Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal, sii share garee, wax badan baa isku haynaa. Jimca mubaarak, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo share gareeya. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo bata walaalayaal. Weli Facebook waa sidii, insha Allah YouTube baan ka dhigi doonaa, YouTube-kaa daawan doontiin ee sii share gareeya. Soo soco. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii share garee. Soo dhawaada, sii share gareeya walaal. Jimca mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Wax badan baa isku haynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, waa iska bilaabay. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Share-ka sii taabta, share-ka sii taabta. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Arrintii maamada ayaan soo gabagabeynaynaa maanta. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Okay, waa iska bilaabanayaa. Isagoo iska bilaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, jimco mubaarak. Heestaa gabadh baa iisoo dirtay, aada ii taageerta. Bahashana gabadh baa iisoo dirtay, intuba Ciise yihiin, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa Nabadid TV, sidaad ogsoontihiin. Jimco mubaarak baan ileeyahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan doonayaa arrintii maamadii aan Masar keenay inaan ka falaqoodo, aanan tuso halkaan haddeed ka taagannahay. Taana waxaan dan u leeyahay anigu shakhsi ahaanteeda, dadka i daawanaya, inta taxpayerka, inta lacagta bixisay iyaa anigu doonayaa oo ii muhiima inaan tuso. Dadka kale waxba igama gelin. Dadka fadhi ku-dirirka ee lacag bixin ee ani waxbay soo dirin, dadka shaqadeeda maaha. Aniga ma muhiimiyadeedu waxa weeyaan dadkii lacagta bixiyey. Walaalayaal, saad ogsoontihiin, maamada Jabuuti iyadoo joogta ayaa aniga ila soo xidhiidhay. Aniga markay ila soo xidhiidhay, fiidiyoyaal bay ii soo dirtay. Fiidiyoyaashii markay ii soo dirtay, guddidan la shaqaynayay, Maxamed Cawaale iyo dad badan baan fiidiyoyaashii u diray. Kadib fiidiyoyaashii markaan u diray, Soomaalidu waxay tiraa nin hameen kaa weyn hameen baas kaa weyn. Maxamed Cawaale su-aashii ugu horreeyey uu iga yidhi waxaa weeyaan, qof Jabuuti jooga oo 3 sano dhibaataysan ee lug agsiidan gashay, maxaa wax lagu qaban waaye? Maxay tahay? Ma isweydiisay? Ehelkiibay la joogtaa, faamiligiibay la joogtaa, tolkiibay la joogtaa Ciise Weyne, waayo wax lagu qaban waayo 3 sano? Marka iyadu wax ka khaldan yihiin ee nabadiyadu dib ugu noqo. Maadaama Ciise jacayl daraaddeed waxaan idhi, islaantu waa islaan Ciisa, waa tolkien. Aniga Maxamedo ha iga soo horjeesano, aniga arrinta dhabar ku qaadan. Nabadiido maa ka fiirsatid buu iga yidhi. Reer Jabuuti sidaa moodaysid maaha. Anu Jabuuti dhowr goor baan ku noqnoqday. Dadku waxaa weeyaan waa system RPP.
Dadku wanjalaad bay yaqaanaan, dadku been bay yaqaanaan, dadku way ku nabayaan. Ee Nabadiido maa ka fiirsid, iska dhaaf Maxamedow, aniga yaa dhabarka ku qaadanaya baan idhi. Marka Maxamed Cawaale wuxuu yidhi hadday sidaa tahay anigu kaama soo horjeedo, 100 soo dir baan ka yidhi, anna 200 lacagtii baan u dirnay. Lacagtii markaan u dirnay waxa oo dhan gadaal baan naga dhegeysiin doonaa. Okay, maadaamay maamadu sidaad ogeydeen markii hore ee guriga iskaga socotay iyadoo qorshe kala wadatay oo tagtay guri kale oo dumar Gadabuursiya ay u kireeyeen, waxaa dhacay walaalayaal inuu yeedhay odayaashii magaalada Qaahira. Odayaashii magaalada Qaahira marka u yeedhay odayaashii magaalada Qaahira, annakay codod noo soo duubeen oo nala soo xidhiidheen. Annakii iyaku waxaan isweydaarsanay iyaana dhegeysiin doonaa. Taana ujeeddo waxaan uga leeyahay dadkii waan kusoo celinaya lacagta bixiyey taxpayerka, dadka kale shaqadayda maaha. Ila dhegeysta walaalayaal. Weli Facebook waa sidii, waxba maaha, sii share garay, YouTube baad ka daawan doontiin hadduu Ilaahay idhaaho. Okay, ila dhegeysta walaalayaal, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Yarsuga walaalayaal, yarsuga, ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wanabadiid waan ku salaamayaa walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ee caawa wax emergency baa soo biiray oo degdega, xaalad degdega. Xuseenna ma ogeysiin, haddaan la hadli doonaan, yaan la hadli doonaa insha Allah. Odayaashii oo idinna waa wala fadhinaa, mid kastaba codkiisu kuusoo tabinayaa. Taasi markaan ka gudbo.
Oo odayaashii Qaahira iyo annakana isku kan dhegeysta.
Ad walaalo, waxaan kuu sheegayaa walaal ama inaadeer, hawshu marka horeba walaalo waad gasheen, Ilaahay baa khayr, Ilaahay darteedna arrinka waad u gasheen. Islaantu madakna way ogashahay cimaaradda oo la saaray, videona waan kuu soo tuuri doono. Islaantu waxay diidan tahay un annakuba aan diidana, maal Xuseen macal annaku maal Ciise wala arkeen dhibtaa taala, waan kula waan aragnay. Aqalkaasi aqal la geyn karo, qof bila'aadana la geyn karo maahan. Sallimkaa la kori karin oo islaanta waa yaabi doontaaba adiga fideogaba haddaad aragtiba walaal.
Ila dhegeysta.
Yaaba amuurtiisa tahay walaalo, hawshaasi waa hawl marka horeba ininkaa galay, annaka talaa nagu leedihiin, taladaa nagu leenahay unbaa walaalow nuu soo tabinaynaa. Walaalow, islaanta aad iyo aad bay u bugtaa, macal celis iska daaya, celistii laftigeega iminka islaantu siday ku timiday meesha aad ba u barartay barartay. Celistii markii hore siday ku timiday maahin walaalow. Dawada islaantu madakna haddaa lay seexiyey oo dooro ardaya waan ogolahay baa leedahay, waxay diidan tahay ma jirto, wax kasta way nula ogashahay. Walaalow, inaad kitaabka hoos ugu eegtiin baan jecelnahay. Anay taladaydu waa sidaa walaal. Anigoo Cali Geediya walaal waan ku salaamayaa. Ee anigu walaalo waxaan kule islaantu waxba nuguma diidana ee daweeya, sidii horena islaantu ma ahin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii samra walaalayaal, wax badan baa weli hadhay. Ii samra, ii samra walaal, codad badan baa na dhegeysiinaa. Ii samra walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kula hadlaya walaal waa nin tolkaaya Nabadiidow, odayaashii Qaahira ka mid a. Haddii Ilaahay eeba leeyahay arrintaasi niyo weyna damaqday. Arrintaasna innagaa dee markii horeba gacanta ku hayay oo dee ducada islaanta ka furtay oo dalkana keenay. Annaga dee Xuseen baa noo keenay islaan ambulance lagu wado oo lugahaba ka kici karin baa naloo keenay. Hase ahaatee dee islaantiina waan aragnay, waana u tagnay, waan booqanay. Cabashaduna waxay ka bilaabantay baa layidhi dee aqalka ay diiday. Aqalkana dee islaanta waa ka Caligeedi kuu sheego, video baa lagaga soo diri doonaa haddii la yidhaahdo. Meel la saari karaan maaha, waxaad hooyiyo walaal iyo gabadh kula dhalatay iyo midna aad u quuri kartidna maaha. Anagu de haddii aad tolnimo iyo dee ciisanimo aad nagu xiirinaysa inaad arda maanta weedhaasaan kuu soo diranay. Marka horeba dee ducada inagaa qaatay oo dee islaanta taladeeda gacanta ku hayay. Maantana de waan ka baxnay, haddayna taladeeda yeelayna wanoo cunta muwadeeda waana nii qaadi weyne, ma fahatay?
Ila dhegeysta.
Caawana waxaa dee aniga kula hadlaya islaanta caawa waan u tegey, waan arkay islaantu markaad aqalka geshid sidii hore way dhaami jirtay, laakiin caawa waxaad dareemaysaa ina meeshii nabarkii uu soo urayo oo nabarkii waxaa ka baxaya, waad dareemaysaa meeshii inay nabarkii uu soo xanuunsanayo. Marka islaantiina waxay hadda leedahay anigu dee markaa yar waalid aan hooyada u ahay, anigu waxaan ku diidanahay ma jirto, laakiin mashaakilku wuxuu ka yimid bay leedahay waa aqalka aan kori karayn. Haddaad aqalka aad noqonayna annaga waxba naguma lihid bay talada aad ku soo goyseen.
Marka inaadeer wado, inaadeer haddii aad dhiig leedaho de qof tola aad tahay, de maantana annaga culays baadna saartay oo de odayaasha Ciise haddaan nahay. Marka waxaa lagaa rabaa de inaad adiga iyo ninka kale Maxamed la yidhahda inaad isku noqotaan oo bal islaantaad hoos u egtaan xaaladeeda. Maalin la hadlana lama joogo. Bal horta qofkeenan hadda weysano, wixii kale dee cabasho aad leedihiina markaa waan dhegeysan karnaa. Laakiin hadda islaanta sida Cali kuu sheegay muddana lamaba daweyn, dawooyinkiina way ka
Ila dhegeysta, wax badan baan walaalayaal soo wadaa. Ii samra, ii samra, ii samra, ii wad sheekada.
Baa la iskaga dhexayaa oo qol yar bay dhex jiiftaa. Waxay tiri mabakna ha noqda bay. Annaga odayaasha Ciise habeenkaan u tegna waxay tiri war ani mabakna Allah ka yeelay, aqalku hadduu aqal doorta xada uu yahay oo aqalada hoose ah aniga halay geeyay tiri, ma fahantay? Laakiin aduurkaa ma kori karay tiri. Videogana Cali baa hadda kuu soo duuraya, hadalkana waan ku dheeraaday, waana ku salaamaynaa. Yow arrintaasi dee inaad ka noqotiin maahane, ducada sidaad u qaateen khatibkeygana u qaato. Bal islaanta dee shaqadeeda hala bilaabaan leenahay, dee inta meesha nagu kulmi lahayd inaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadidow, anigu waan ku salaamayaa, sanad wanaagsan. Anigu waxaan ahay odayga reerka ugu weyn, Qumana la yidhaahdaa. Mase aragtaay dee hawlun baa annaga noo timiday, waan aragnay. Mase aragtaay dee islaantu wax alla waxay diidan tahay hawshii kolka hore la jeexay ee maxay ahayd fideoga soo duubtay. Dadkii dhegaysta baan nahayn, waan ku faraxnay, waan ii soo ducaynaynay. Iminkase hawl baa noo timiday. Mase aragtaay dee
Ila dhegeysta.
iminka meeshii taalla kaniinadii looma iibin, raashin cunaan ma haystaan. Wallahi cabasha meeshii iska jirto, cabasha iska jirto, magolaa bilaahi dee walwal baa meeshii jira. Iminka lugtiina way qunmaysaa. Mase aragtaay dee waxaan oo dhanba waxa ku horreeya horta dawadii iyo wax lagu daweynaya ayaa ka horreeya. Videogda Cali waan haynaa, waa lagu soo tuuri saldhaankeega, waa lagu soo waan kuu soo tuuraynaa. Adeerow, ducada Qaahiroo dhan way kuu soo ducaynaysaa. Mase aragtaa inaad dee islaantaas aad dee sidaa xilkaa u qaadeen inaad u haysiin ayaan doonaynaa.
Okay, walaalayaal, waa odayaashii Qaahira codadkoogii. Codadkan anaku isweydaarsanay iyaan horta waxaana doonaya inaan videona daawasiiyo. Kadib odayaashan annaka codadkan odayaasha ugu soo jawaabnay iyaana dhegeysiin doonaa iyo xaaladdu dhinacay marayso. Dadka qaarkood waxaad moodaa horta inay af Soomaaliga aqoon. Arrinta islaanta waan ka baxnay annaka, marna afkeena lagama hayo. I don't know af Soomaaligan ku hadlay inay Jarmal tahay iyo inay Talyaani tahay, je sais pas. Mais en tout cas videoga ila yar daawada. Videogan baana tusayaa. Waa maalintii ugu horreysay aan dalka keennay. Waxaan keennay November 6, November 6 baan keennay, November 6deedii baan keennay. Maalintii ay imatay, subaxdii ee habeenkii imatay ee baasha curyaanka weyneed ee ku imatay aan ka bedilnay. Inta laga bedilayey ayaa lagu soo qaaday bahashan. Waa maalintii ugu horrey videoga laga soo duubay iyay kasoo dhigtay wax jadiida. Gurigana dib dambe uma baxayno, mar waliba doctoorkaan ugu keenaynay, waxaan ugu keenaynay maxay ahayd qolooyinka dhiigga qaada, wax kastaan guriga ugu keenaynay. Guri ay dhaadhacaysay, sii dhaadhacaysay, waxaa ma jirin walaalayaal. Wax walibaan waxaan lasoo fadhiistaa proof baan lasoo fadhiistaa, waa la yidhi iyo way tidhi. Waxaa anigu waan dhaafsanahay wakaa walaalayaal, ila eega videogan. Waa maalintii ugu horreysay imatay.
خد عليك، خد عليك، أنا لف بقى، لف، خد عليك يا أحمد، خد عليك، خد عليك عشان حاجة ما تقعش.
Walaalayaal, saad ogsoontihiin, waa Nabadiid waxaan ila hadlaya. Waa maalintii ugu horreysay ee ay imatay dalka wejan. Videoga waxaa laga soo duubay inateedaana kasoo duubtay. Maaha video cusub iyo wax cusub maaha. Kadib markay tiri walaalayaal ma dhaadhici karayo, waxaan u bilownay doctoorku xataa markuu kliniga xidho inuu doctoorku guriga ugu yimaado, kuwa dhiigga ka qaadaya inay guriga ugu yimaadaan, wax waliba guriga inaa lagu keeno ayaan bilownay. Maadaamay walaalayaal imatay November 6deedii, aan December ku jirno, ee December dhammaatay, January aan galnay, bil gudaheed, waa bil dhan iyo dhowr cisho iyay joogtaa Masar. Markiiba guriga walaalayaal iyadaa iskaga baxday Masar. Marka guri la doodoonayo, dadka reer Masar way yaqaanaan, dilaal baa loo dirtaa, lacag baa la siiyaa. Lacag walaalayaal marka la siiyo, isagaa guriga kuu doodoonaya. Arrintaa gurigana anigayga warsug baan ka idhaahay. Waxay la baxsatay iyaday u taallaa, dana gaaray lahayd, dana gaaray lahayd walaalayaal. Waxa waan ka soo dhaafayaa codadkiiyaan annaku odayaasha ugu jawaabnay iyaa muhiima ee ila dhegaysta, iina samra walaalayaal. Codad badan iyo wax badan baa nii hayaa ee ii samra walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caligeedi, codkaaga waan dhegaystay iyo codka odayaasha. Horta waxaad garan lahaydeen markii horeba ninkaa arrintan galee markaad leedihiin annaka markii horena dee qodba naguma qasbin, annakaa galna waa run, saan u galnana iyadaa uga baxday, iyadaa uga baxday. Tani kalaa leedihiinna dee Xuseen baa noo keenay isagoo sida Xuseen islaanta nima keenina, iyadaa ikhtiyaarkeyga ku tidhi markay kaniinadii qaadan weyday igeeya dhinaca, iyadaa tidhi, sidaabaa loo keenay. Marka markii horeba arrinta ninkaa ku jiray iminka gala aad leedihiinna, annaku arrinta waxaan galaynaa sidaa nidhi iyo mowqifkaan qaadanay. Guriga hadday kusoo noqoto unbaan anaa arrinta galaynaa. Taana waxa weeyaan guriga meel la gali karaya ma aha, meel aad sidaan leedihiin waxa weeyaan iyaaba dhaadhac guriga ku oranaya, doctoorka kuwii dhiigga lagu qaadayay, wax kasta guriga lagu keenayay, wax kasta guriga lagu keenayay, dhiigga maxay ahayd, dhiigga kii qaadayay, doctoorkii, wax kasta, wax kasta guriga lagu keenayay. Tan labaadna waxa weeyaan tanaad leedihiin lugtii baa barartay. Markii horeba iyadaa kiniinada qaadan weyday, siday u dhaadhacday rabtay, markay dhaadhacdaa meeshii la geenay dee aad iminka leedihiin lugtii baa bararta oo dawooyin ma haysato, raashin ma haysato. Annagoo raashin iyo wax waliba u dhignay, iyadaa iska socotay, iyadaa iska socotay. Marka dee inikuba tol baa tihiine, dee inikuba tol baa tihiin, ninka nila joogtay arrinta gala oo caawiya. Inikuba tol baa tihiin, arrinta gala oo caawiya. Asalaamu calaykum.
Ii samro walaalayaal, ii samro, wax badan baa ii hadhee.
Waa markii dee dumarkii sacabka u tumayay ilbaabada kasoo xidheen iyay iminka doonaysaa inay tiraa maxaa ahayd waxay namadaydu rabaan inamadaan dhalay iyaan aqbalaya. Oo shalay waata nacaayeysa markii sacbada loo tumayay, maxaa dhacay? Shalay waata nacaayeysa markii sacbada loo tumayay. Waxaa waajib ku ah iyadoo tiraa waana khayaamay, waana khaldamay, astura. Arrintu waa sidaa. Innagu dad waaweyn oo aqli laan nahay, ciyaal ma nihin. Inakuna dee ninkaa tolay, ninkaa arrintaan ii daynay, Masarna way weyntahe, caawiya maamada.
Walaalayaal, wax badan baa hadhay, ii samro. Weli yaa isgaadhayba, weli yaa isgaadhay. Ii wad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninka Cali Geedile, waa ninka oreedhe. Anagu islaanta ma diidin, iyadaa iska kibirtay, iyadaa xagga iska tagtay. Ninkan ila hadlay waa Maxamed Cawaale. Iyadaa xagga iska tagtay, iyadaa dooratay dumarka Gadabuursi inay raacdo. Annagu waxaan leeyahay inagu maha maaragtay talada tala unbaad nagu leedihiine, annagu waxa alla wax kastaan u ogolayn. Xuseen iminkaan kusoo darin, Xuseen iyadaa caayaysay inay raali geliso weeye. Annagu waxaan ogolnahay meel aan ku kalsoonnahay oo lagu ilaalinayo. Xaafadihiinu way dheer tahay. Meel waxaan anagu u baahannahay Xuseenna ku ilaalin karo. Inigana talada ma leedihiin. Iyadu iyadaa dooratay inay sidaa u dhibaatooto. Annaguna hadday laba samayn weydo, aqalkii uu ku soo noqon weydo, ay Xuseenna raaligelin weydo, annagayna caydanayna raaligelin weydo, iyadaa taqaano, waa islaan weyn annagu.
Dhegeysta, yaa isgaadhay, yaa isgaadhay.
Assalaamu calaykum. Marka waxaad ogsoonaatiin aqalku dusha way iska fadhida uu leh, wax walba waxaa loogu keeni jiray, waxaa loogu keeni jiray qolka dhexdiisa. Waxa lasii dhaadhicinayo lasoo dhaadhicinaya ma jirto. Marka inaguna daraamaha ka dhigina. Maalintii ay tiri ma dhaadhici karayo, dokteerkaa loogu keenay, xagga dhiiggaa loogu keenay. Annaga been bay noo sheegtay iyadoo ogeyn. Xuseen intay dhakhtarkii baa yidhi markay lugtu barartay bilcaani bayna dawooyinka u joojisay, iyadaa dawooyinka joojisay si ay lugta u bararto. Marka walaalahayow, jijileeca laga daaya. Annagu taladeedu waxay inay aqalkii kusoo noqoto, raggaa raali geliso waynahayn. Dee inaguba maaragtay tol baa tiin, annaga nagama xigtiin, inaguba hawsha gala dee oo de dawooyin iniga lala joogtahay. Assalaamu calaykum.
Dhegeysta walaala, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Waa marxaba Xuseen. War waa nimanka maaragtay odayada ah, dhegaysta Xuseen sida u iyadaa islaantaa ka kibirtay. Codadkii oo dhan Xuseen haynii soo diro, hayna dhegeysiiyo. Inuu dhegeysiyana mooye. Xuseen haddaa dhegeysina dhegeysay ay lahayd maxaabad aniga iibiseen 10 10 dollar oo maar 10 10 geni oo kalina idii iibiseen. De iminka ma iibsato, dumarkii Gadabursida war horeysa ma iminka u iibiso. War waxaas iyadaa ka kibirtay adeerayaal, iyadaa diiday inay danaheyga qabsato.
Taladeeda iyadaa taladeeda gacanta ugu jirtay. Inaad erayaal iska daaya maaragtay. Anigu waxaan idhaahdaa arrimaha dadkeenan ay sameeyaan waa oday magaal gar, oday magaal hala imanina. Sidii xeerkeennii amba diinteenii la kaalaya. Qofka qaladka uu leeyahay isaga qalad kale inuu qofku qaladka qirto, uu qaladka meesheedii Xuseen maba rabo uu kuleeyahay, deetona ma garamaray una ka dhaartay. Niguba tol baatiina tolka u gashaana. Annagu maaragtay dad uma noolin, annagu kama walwalana. Hebel baa dad baa sidaynii odhanaya, dad baa sidaynii qaadanaya. Annagu waxa uma baxno dadku. Annagu waxaana way ogyihiin rag hadaf laanahay, rag mataqaanaa kolbaynto ha way qaldantaye, wuu qaldamaye. Maaha sidaas. Qofku qaladku, qofku marku uu maaragtay uu wax maaragtay si lama filaan ugu dhaco yaa qalada, laakiin qofku wuxuu ugu talagalo uu meesha uu doonayo markuu la waayana waan qaldamay uu yidhahdo, qalad maaha taas. At least waxaa ka fiican qofku inuu yidhaahdo waxaan doonaya inaan khayaamo, waxaan doonaya dana gaaraan wato, waa ii noqon weyda, walaalay halay asturo. Taasaa ka fiican. Iminka annaga nagu soo tuurina kubadda. Kolkii horeba idhigaa galeedaad haysiin war, kolkii horeba xornimaan u gallay, iminkana xornimaan uga baxnay. Dee iyadaa ka baxdee, macid baa nagu qasbi karta annaga kolka horeba.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo codadkii islaanta, kadibna aan macneeyo lacagtii iyo faktuuradii oo dhan oo dhinacan iigu jira inaan tusaan rabaa. Walaalayaal, siaad ogsoon tihiin, hadeerna waan macneeyey. Maamadu wax badan oo annaka shakhsiyaanteenna ayay naga qarisay. Waxay naga qarisay kow, inay Masar imatay, mar hore Masar imatay iyay naga qarisay. Laba, markaan soo kaxayna walaalayaal, waxay naga khabaysay inay lahayd wadna xanuun iyo dhiikar iyo keliya xanuun, inay ta lacagtii dambena nagu qabsada markay khatarta gashay. Walaalayaal, aan lahaa 1500 baana na weydiiyey, walaalahayow soo bixiya, ee gabar 800 ugu dambeysay ii soo dirtay ee khatarta gashay. Wallaahi 4 cishoo dhan iyaan labadii habeennimo taagnaa oo salaatuleyl tukanaya oon baryaya Ilaahay oo Ilaahu igu astur lahaa caafimaadkeyga, Ilaahu igu astur caafimaadkeyga aan lahaa. Waxaa oo dhan bay walaalayaal naga khabaysay. Haba sii haato, markay arrintu walaalayaal sidaa u socoto, wixii dambe ee aflagaadaana waa dhegaysan doontiin. Xataa inanteeda oo anigay soo aflagaadaysay oo ay caayaysa waana dhegaysiinayaa. Waa tii aan anaku soo qaadnay ee lahayd islaantu markay Jabuuti joogtay keligeed baan rabay inaan anu soo qaado, inantayda igu soo dar, cawradayda iyadoo unbaa nadiifin karaysa markaan kaniifka galo. Xataa tiibaa anigay soo caayaysa oo Maxamed Cawaale soo caayaysa. Bal walaalayaal, dhaqan xumadaa oo dhan ila dhegaysta. Weli waxaan dan uga leeyahay, mar saddexaad baan kusoo celinayaa, dadkii lacagta bixiyey yaan dan uga leeyahay arrinta taxpayer. Canada waxay ku shaqeysaa wixii taxpayer baa la respectaya comme ee dadka kale oo dhan inta shaqeysa oo dhan taxpayer. Walaalayaal, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Codadkaygii baana dhegeysiinayaa, lacagtii biilkeygii. Iminka dadka waxay lahayd videoyaal iska soo dubtay, biil layma siin. Xataa lacagtii biilka oo gacanta lagu geynayo iyaana dhegeysiin doonaa, iyaana daawasiin doonaa. Waa kuwan walaalayaal, codadka ila dhegeysta. Iyadoole wax kasta waan helay. Markii ugu horreysay Jabuuti ay joogtay ee iyadu soo raadsatay, anigu waxaan soo raadsaday maaha, dubri baan hayn markay Jabuuti joogtay. Markii kalena walaalayaal ciltiraan ahaa, iminkana kii nabadiida ee isoo qaaday iyaa noqday. Ilamaayo walaalayaal, waxaana dhegeysiinayaa anigu iyadoo Jabuuti joogta iyaan ku biilinaynay oo carruurteeda biilinaynay. Wax waliba walaalayaal anu caddayn baan la soo fadhiistaa, hadal iyo bilaamacniyo waa la yidhi lama soo fadhiistay. Ila dhegeysta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ila dhegeysta. Arrinteedana maantaan soo khatimaya.
Hooyo, salaamu calaykum. Nabadiidow, waa islaam dubri aad tihiin. Ana waxaan jiifaa dhakhtarka weyn. Waxaan qabaa nobarka 2 sanadood ayaan jiifaa. Arraxmaan sidaa ii gashay, wax la-aanba halkaa u jiifaa. Dubridaa baa yahay, waa doombiinlaa i dhalay. Haddaa aragtay hadalkayga, lambarkaabaa haystaaye, igula soo hadal. Dubriyoy, waa ka haddaa codkayga aragtay. Islaan tabaalaysan baa yahay, reer Jabuuti baa yahay, bismaaseer baa ku dhashay.
Wadani baa yahay, dhibaataa igu dhacday, Sacad Muusaa yahay, waan jaban yahay, dadna waan waayay, waa ka.
Waa markii ugu horreysay Jabuuti weejaan iyadoo codka iisoo duubtay weejaan, waa markii ugu horreysay. Waan sii wadayaa weli, ila dhegeysta walaalayaal.
Salaamu calaykum hooyoy. Hooye, waa Ciise kale mayna, waa oga xagob weeya. Waxa ay qaba waa oga xagob Cali Xayte weeya, waa reexaga waxa ay qaba, waa Ciise waxa ay qaba. Hooye, waa cadow, waa kaa kolkiiba kuu sheegaya, dhakhtarku igu daaya, cagaaju igu dilay, waa kaa ku lahaa. Iminka kolkuu arkay maanta, waa ka shalay buu soo qaatay bishaarada, Khamiistii shalay buu soo qaatay. Unbuu yidhi ciyaalkii aabahay biilkana si hooyadii baa timid hayna siisa unbuu yidhi. Isaantii Facebook ay igu turtay, waxbuu iga gooyay, waxbuu sii waaya lahay, ma siinayo lacago, dariiskayga cuni mayso unbuu yidhi. Waa ka dharkiina wuu gurtay, wuu socday, lacagtiina wuu noo diiday. Hooyo, waa oday Ciise, waa oday ogaxgoba weeyaan, waa Ciise hooyo, waa Ciise hooyo. Hooyo, lugahan ka jabay, hadduu darajo leeyahay kolka hore fiicna soo dakhtar ima geeyeen, dakhtaradoo Ciise ay ima dhex galeen hooyo. Waa kaa hooyo, waa Ciise weeyaan hooyo. Hooyo, Ciise xun baa iska jira hooyo macaanow, Ciise xun baa jira. Ilaahay wuxuu ii kaa siiyey, Rabbi baa i arkaya hooyo, Rabbi baa arkay. Cawradihii uu ka tegay marka biilka uu diiday, hablihii yara biilkii wuu diiday. Oo weliba mid baa jaamacadda galaysa maanta, mid way dhamayso, lisaaskii bay qaadatay oo aqalka iska fadhidaa. Mid baa iminka galaysa oo maxaa 98-kii ah iyaa iminka galaysa. Waa ka midna waa waa kuwa ay qaadaysaa kuleeyahay ila fadhida kuu sheegay. Ta reerka leh way ila fadhidaa, waa kuwa ninku ma wareejina, waa ila fadha, waa macalin yar, waa kaa kulaa hooyo oo aqalkay laba yaroo mataanay dhasho aqalkay ku haysataa. Waa kaa hooyo, waa sidaa sheekada hooyo. Waa kaa kulaa dhakhtarka igu daayacay, waa kaa yaanta kulaa waxba ima siiyo, ima soo duul joogso kaa kulaa. Intii hore way aamusnaa, wuu aamusnaa intii hore, maqsinka yara fadhigu iska seexan oo shaqaygumu lahayn. Shalay ka ku soo qaato, waa ka saaku nagu kacay saaka. Weliba wuxuu yidhi ninkii waa ku qaadi lahaa ee inanka iyo ciidooda ku haysay, waxaa ku sameeya haddaan la hadli waay mooya meelu kaa helay inta maanaan garanay.
Okay, weli codadku walaalayaal way socdaan. Anigu wax waliba bruva lasoo fadhiistaa. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta walaalayaal, dhegeysta, ii samra walaalayaal, ii samra, ii samra, ii samra walaalayaal, ii samra, ii samra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo, markaan isku noqonay annakiyo qolooyinkii guddida, insha Allah 300 baan ka dhignay, maadaamay hablo kula joogaan cawrada ah, $300 baan ka dhignay. Marka $300 ayaan berritoola kuusoo dhigi. Waxaad iisoo dirtaa magacaan kusoo dirayey iyo qofka magaciisaan kusoo dirayay iyo telefoonkiisa iisoo diray lacagta kuu dooni lahaa, maadaama aad adigu maxay adaa bugtid. Iisoo dir qofka magaciisa lacagta kugu soo diri lahaa insha Allah.
Waa lacagaan anagu jeebkayga ka bixinay, waxaan dad ka qaadna maaha. Waa 200 aan anigu bixiyey iyo 100 aan Maxamed Cawaale ka qaaday weejaan. Waa Jabuuti biilkaan ugu dirnay. Okay, ila dhegeysta weli walaalayaal, ila dhegeysta. Kun ciil baan ahaa markii hore, iminka cadow baan noqday. Ila dhegeysta, ila daawa, ila dhegeysta walaalayaal.
Salaamu calaykum hooyo. Hooyo kun ciilo, hooyo cadowgaaga laha jebi, hooyo cadowgaaga laha jebi, hooyo kii jiroo jooga Allah kaa dhigo. Hooyo kun, hooyo kun ciilow, Ilaahay hooyo, Ilaahay hooyo dallada Allaha kugu hagoojiyo inta adduunyan ku nooshay. Hooyo, waxaan ku yidhi tayar baa kuu soo diri, tayar maan ayaa lambarkeygii iyo telefoonkii maxay ahay magaceyga kuu soo diri, taweynde unbaa kuu soo diri hooyo. Hooyo kun ciilo, hooyo kun ciilo, hooyo Ilaahay kiin siiyey iyaa maalintan ku shukriya. Hooyo, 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 ninba wuxuu shaqaysta ma waayo, ninba wuxuu shaqaysta ma waayo. Ani mooyaan de dembigaa galay garamaaye. Waa kaa hooyo, haddaa dembi galada Ilaahay maba kaa siiyeen, Ilaahay maba kaa siiyeen baa yidhi. Haddaa dembi galay Ilaahay bay ma kaa siiyeen, markaa Ilaahay kaa siiye kun ciilow. Waxaa moodayaa inuu macan wixiga yahay haddaad diyaarad fuusho oo lagu qaado, anigaa dhintay buusho, anigaa dhintay. Made ma Ilaahay buu yahay, ma Ilaahay buu yahay? Ta kuwa maqlaya halkay joogaan? Wuu iska hadlayaa uuna, wuu yidhi uune, yaa wuu yidhi uune. Ubadkana in yar baa u hadhay, in yar baa u hadhay. Waa naaga oo iska shaqaysanaya hadduu Ilaahay siiyo. Dee ma waddanka mashaquu leeyahay? Imka tiya lisaas bay i heshee oo waxay ahay esbay ahay S bay ahayd, physique bay ahayd, physique iyay qaadatay, fishi maxay ii sheega de hooyaa u sheege, chimie bay ahayd, haa, iyo licence-kii hooya qaadatay. Waa taa hadda imika waxaa le macalimiin baa la qaadan baa layo de mooyaane inaan la siinay. Macalinnimadii bay dhigatay tayari ya taay hadday iska shaqo tagto waxba ma waayaan. Waa runtaaday, waxba ma waayaan. Wuxuu yidhi caar islaanta hadday ag joogtaan waxba nima siinayo, Ilaahaygi adig kaa siiye unbaa ii haya. Waa runtaada. Taayar baa ii soo qaaday, waana tagi Isniinta, Axadda hadduu Ilaahay yidhaa. Beri waa Sabti, Axadda waan tagi hadduu Ilaahay yidhaa, Axadda waan tagi. Marxabooyo kun ciyow, cadowgiina ha jabo, Ilaahay cadowgiina ha jabiyo. Weliga jiroo jooga inta adduunyada ku nooshiin. Hooyo, maanta hooyo, ana wallaahi bilaa dadka ajarka laga helaya, dadka ajarka laga helaya. Odayna ma haysto, ubad way iga yaryayihiin.
Maanta maxaa cadow naga dhigay? Shalay waxaan hayn kunciil baan ahaa annagii Maxamed Cawaale, maanta ma cadowgaagaan noqonay? Waa wallaahi nin hameen kaa weyn, hameen baas kaa weyn. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Cawaale, laa tasawi khayr walaa yagiibak shar bay ahayd. Weli dhegeysta walaalayaal, xalka biilka walaalayaal, maalintay imatay November 6 bay imatay, 6dii waxay imatay November. Cunto nuuc kastaan u dhignay, raashin buuxaan u dhignay, waxba layma dhigin bay tiri, waxba layma dhigin bay tiri. $100 u gey baan ka nidhi islaanta. $100 walaalayaal, Masar $100 waxa weejaan waa nakhnakh weejaan, waa sida reer Jabuuti hadalka way dhaahayne, waa nakhnakh. $100 iyaa loo dhigay December sidaasi leeg. Iminka markay sii baxaysa walaalayaal ee tiri dadka ka tira lacag layma siin, waxba layma siin, video iga soo duub baan yidhi walaalayaal, video iga soo duub iyadoo lacagta loo geynayo. Waxaayoo dhan maxaan u sameynaya walaalayaal? Maa taqaanin dadkan reer Jabuuti way ku wanjilayaan. Dadkan reer Jabuuti waa system RBB, dhaqan xun oo RBB ay yeesheen dadka Ciisa. Walaalayaal, waxaa la yidhaha caado laga tegay cadho Ilaah bay leedahay. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caaro ma dheer. Markay dadkan ka tegeen walaalayaal ee munaafaqnimo bay la yimaadeen, been iyo balaayay la yimaadeen. Marka walaalayaal waxa weejaan waxaan anigu waxaa u duubo, waxaan waxaa u sameeyo walaalayaal, waa sharafteyda, diniteegayga weejaan, waa diniteegay. Anu nin qowlaanahay, nin qowlle iyaanahay, nin waxaana objective leh anigii aqooyaan Maxamed Cawaale. Waxaan sidaa u samayno dadka annaka lacagaha noo soo dira ee taxpayerka inaan dhegaysino. Waxaan kaloo dhan wax ani abayraata iga galay walaalayaal ma jiro. Waa la wadaya, wax lama joojinayo. Dhegeysta, waxay dhibaysana ka baxa. Aada iyo aad dhegeysta walaalayaal, dhegeysta.
Asalaamu calaykum hooyoy. Waa waxa weeye waa Sahra oo hooyadaa waxaa kula hadlaysa. Waan ku soo salaamayaa, Qur-aanka cadadkiisaa kugu soo salaamaya. Waa iska nabad qabaa. $100 buuna siiyey inankii, 100kii doolar wax kastaa soo dhiganay. Kiniinkaygii wadnaha waan kasoo iibsaday, kiniinkaygii dhiikarka waan kasoo iibsaday, dawadii macaanka oo iga dhamaatay waan soo wala iibsaday. Maxay ahay, haruurkaa kuu weydiisanay waan kasoo iibsanay, daawo waan kasoo iibsanay. Bishaayo idinla raashinka waan cunaynaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waa kaa, waa iska nabad qabnaa, waa fiicannahay. Waa kaa hooyooy, 100ka waa kaa sheegaysa, waa wax weyn weeyaan. Wax kasta macaan dawooyinkayga oo idil bidaa hadal baa iska soo iibsada, kiniinkaygii wadna xanuunka, kiniinkaygii dhiikarka, dawadii macaanka oo iga dhamaatay, iraabtii oo faaraqoon baa sitay. Waa kaa hooyooy, wax kasta, wax kasta waa ka maanta wax kastaa soo iibsadaa ku yidhi. Waa kaa ii tiri hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa kaa daawihii, haruurkii, daqiiqdii, wax kasta oo doonayaba hooye waan soo wala iibsanay. Macaa weelashii suxuun ma haysan, madeebada ma haysan, waa soo wala iibsanay.
Madeebada gurigaan geenay wax waliba u yaalayna kuwan ma doonayo bay tiri. Madeebadahan ma doonayo, duraaxadahan ma doonayo, wax waliba jadiida ii dhig. Marka walaalayaal, anigu shakhsi ahaanteyda Maxamed Cawaalaan garanaya, dadka waan kala dhowraa. Marxabuhu iyo marxabuhu yaan ku odhanay. Markuu hadalkeygii iga batay ayaan iska soo wareejiyey arrinta. De Maxamed Cawaalana dee aqoonyahankaana waan yaqaanaayo, nin soo duurduura maaha, jiirada soo gala, hadalkiisu waa straight. Marka anigu madaxan salaaxa iyo waxaan la waxba maaha, way bugtaa. Qofku markuu buko dhibta u keenaysa maxay? Naxariis aadaan muujiyey.
Elle a dépassé la limite. Ila dhegeysta, waa kan lacagtii ugu dambeysana walaal, iyadoo gacanta laga saaray. Anu wax proofan dhinaca la soo fadhiistaa. Waa ka dhegeysta walaale.
Anna waan ku salaamaya hooya, ayagana waan ku salaamaya. Ay salaam hooya. Yaa sarfa anigu mal ku sarfa haysana.
May, Hodan baa ku imanayso.
Ya.
Hodan tayar baa nii imanaysa oo israaci doona gabadhaada insha Allah.
Hadduu Ilaahay dhaho.
Okay walaalayaal, waa kuwa, waa ininka arkaya, waa ininka arkaya. Lacagteedii gacantaa lagaga riday, wax waliba gacantaa lagaga riday, wax waliba gacantaa laga riday. Xataa iminka markay baxaysa walaalayaal, biilkayga waa la siiyey. Waxaan anigaa dadka uga soo qaado bixiyey. Walaalayaal, maad ogsoontihiin dadka qaarkood, dadka lacagta ii soo dira, markuu qof $100 ii soo diro, ineta markuu soo diro $6 ayuu xawaalada dhigaa siduu aniga igu soo diro aan $100-kaa u helo. Qofka 500 iisoo diraya wuxuu bixiyaa intaayoo dhan boqolkiiba $6 buu bixiyaa amba boqolkiiba $5 siduu aniga igu soo diro. Aniguna markaan dirayo walaalayaal, qof waliba lacagtuu ii soo diray siday ahayd baan ku diraa. Anaa lacagtaa bixiya Nabadid TV, aniga iyaa lacagtaa bixiya iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Sevinkayga amba lacagtii yaraydaan dhigtaan lahaa, berri hadduu wax kugu dhaco, berri hadduu wax kugu dhaco iyaad kaga bixi. Lacagta islaantaan ku wala diray, lacagta islaantaan ku wala diray. 3 bilood oo Ilaahay og yahay, 9-ka subaxnimo iyaan seexanay oo Maxamed Cawaale igu odhanay, ma waayaa isku dhibaysaa? Wuxuu Ilaahay qoro iyay qaadiya iska dhaaf, wuxuu Ilaahay qoro iyay qaadiya iska dhaaf iyuu igu odhanayay. Maalintii ay videoyaashan iska soo duubtay, ee videoyaashan kale ee tiri waxba layma qaban, ninkii Nabadiid waxba layguma sameyn babaa tiri. Gabadh ogeyd maalintii eraboorka Jabuuti kasoo baxaysay, aan asxaabnoo dhinacan degan oo Majeerteena, Cumar Maxamuuda reer Khalaf, videoyaasheeda way daawataa gabadha. Wallaahi intay soo wacday tiri, ma islaantii hameenkii oo dhan usoo jeeday ee markaa lacagta diray sidaan israacno iyaa sidaa lebay tiri. War Ciisu waa Ciisaha Jabuuti, waa dad guna, Ciisoo dhan maahan ka yidhi. Kuwan Jabuuti waa system, waa systemka RPP da ee Ciise oo dhan sidaa ma ah, ha khaldami. Marka walaalayaal, waxa oo dhan aad arkaysiin iyada shaqadeeda maaha. Walaalayaal, waxaan i tusayaa maalintii ugu dambeysay waxay lahayd aniga waxba layma qaban, waxba layguma sameyn, dhakhtarun baa lay geeyey, waa lay googooyey, kadib guri baa laygu qurumsaday. Eeg hadda waa siday lahayd. Videogaygana waan i daawasiinaya waxay iyadu leedahay. Dhakhtar dhakhtarka ugu qaalisan, dhakhtar dhakhtarka ugu qaalisan sita Octoobar oo private iyaan geynay. Walaalayaal, ambulanska quraatee qaadaya ee meesha geynaya, ee meesha geynaya aley retour wallahi 200 in gaadhaysa iyuu koos gareeyaa. Xataa markuu doctoorku patient leeyahay oo dad badan ay sugayaan, inta saacadooduu sugayo doctoorku lacag baanu nagu soo charge karaya. Walaalayaal, dhiigga laga qaaday waa $120 ee guriga lagu imanayo. Dhiigga quraata qofka imanaya guriga waa lacag kale. Dhiigga marka lasoo qaado laboratoireka la geynayo waa lacag kale, waa lacag kale. Dawooyinka loo soo iibinayo waa lacag kale. Meeyadu waxay tiri toban toban geni, toban toban geni iyo dawooyina laysoo iibiyey. Anigu wax aflagaadaan islaanta odhanayo ma jiro shakhsi ahaanteeda. Anigaa keenay, anigaa ka mas-uula. Maanta laga bilaabaana programka markaan soo gabagabeeyo arrinteeda anu faraha waan ka qaadayaa. Lacagta inta u taalla waxaa oo dhanna waa nii sheegayaa. Lacagta waxay ku baxday faktuuradii oo dhan waa nii hayaa. Iminka waxaad ila dhegaysanaysiin videoga ay leedahay wax kastaa lay qabtay macal dhakhtarkii. Videoyaasha kalena waxay leedahay xataa waxba aniga layma qabanoo dhakhtarna layma geen, waa lay jeexjeexawn. Ishaa macallina la soco Nabadid TV, waxay fiicanba fiicanahay ayaan ku aqliyaysanay soo ma? Wixii cusubba Nabadid TV baa laga helaa. Dhegeysta walaalayaal, ii wad sheekada maama, ii wad sheekada maama Zahra, ii wad maama.
Waa walaalkan Xuseen oo raba caawa oo ah maalin Khamiisa inuu warbixin inaga siiyo Maama Zahra iyo xaaladeedii caafimaad kadib markii qalliinkii loo sameeyey, qalliinkii u horreeyey oo runtii lugta la furayey oo maaragtay la nadiifinayey, wixii infection oo dhan laga maydhayey. Maama Zahra, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam maama.
Maama, waxaan rabaa caawa inaad bal xaaladaada caafimaad Aad uga warantid dhammaan dadkii kusoo garab joogsaday, walaalaha ay dal iyo dibadba. See tahay caafimaadkaaga?
Caafimaadkaygu maanta maalin ka fiican yahay adduunyada ma jirto.
Maasha Allah.
Lugtayda xoog buu fiican tahay. Dhakhtar fiican baa lay geeyey. Si fiican baa lay daweeyey, waa lay aad iyo aad baa lay daweeyey. Waa faraxsan yahay, waxaan ka fiican yahay maanta ma jirto, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah. Maama, waxaad nooga warantaa kadib markii qaliinka u horreeyay lagu sameeyey, guriga lagu keenay, ilaa maalintii lagu qalay ilaa maanta maxaa kugu soo siyaaday?
Waxaa igu soo siyaaray khayr baa igu soo siyaaray, khayr weyn baa igu soo siyaaray. Markaa Jibuuti lay jeexo, lugta fuuq bay wadi jirtay, caafimaadkeygu naanqusmi jiray. Iminka lugtayda bararkiibu ka wada dhacay.
Maasha Allah.
Fuuqiibu iga dhammaaday.
Maasha Allah.
Meel yar unbaa iminka qoyan, intii kale way wala engegtay. Aad baa u fiican, aad dawadayda iyo wax kastaba iga dul jooga.
Maasha Allah. Waxaan maqalay, maama, in usbuuca dambe laga yaabo in qodbaha laga furo. Kolley usbuucyadan oo dhan waxaan la soconay xaaladada caafimaad in maalin walba lagu safeynayay. Hadda lugtii ay soo wada qabsatay oo meel yar sidaad carabka aad ku sheegtayba ay jirto weli inay qoyan tahay. Kadib laga yaabo, siduu docteerkuna sheegay, in usbuuca dambe laga furo qodbihii. Marka qalin labaadna waa harsan yahay oo ah qalinkii kabitaanka ah ee lugta wixii ka dhibnaay oo dhan la buuxinayay. Dhammaan ayaad caawa fariin u diraysaa amase salaamaysaa?
Waxaa ummadda halka waxaa salaamayaa ummadda muslimka afarta dhinac wixii jooga ee ii gargaaray. Waxaa ku salaamayaa qur-aanka, salaanta muslimka tii igu qaymo badnay ayaa ku salaamayaa. Nin kasta oo ii gargaaray halkuu wax ka soo saartay, Ilaahay wax ka weyn inuu u geliyo ayaa Rabbiga u dawarayaa.
Maasha Allah. Maama, qalinka labaad eed galaysid, kolley suu docteerku noo sheegayba, lugtoo qaybo fara badan oo ka baxsan lafihi ay dhammaadeen oo la buuxin doono iyo maaragtay kabitaankii weeyaan. Kolley kharash fara badanna waa baxay markii dhoweyd. Maanta iyo insha Allah qalinkaa dambe oon ku guulaysana, Ilahay waan rajaynaynaa inuu Ilahay qalinkaana kugu guulaysiyo ku lugahaaga aad ku istaagtid uu noqdo. Ugu dambayntii, dhammaan ummadda wixii kusoo caawisay iyo inta ku hadhaba, hadalka u dambeeyay maxaad leedahay?
Waxaa ka leeyahay hadalka u dambeeyey, walaalahayo, idinkaa iminka way caawiyey, idinkaa aad iyo aad ii daweeyey, dhakhtar fiican ii geeyey, farankiina laigu daweeyey. Intii ka hadhay waa intii lugaha ku sara joogsanaya u ciila'a ee u ciilanaa iyaa ii hadhee. Walaalahayow, muslimka Ilaahayow, afarta dhinac joogow, inta ii hadhay walaala iisoo buuxiya, inta ii hadhay ii qabta, iisoo gargaara, walaalahayo, ii gargaara.
Maasha Allah.
Idinkana Allaha nii buuxiyo halkaa wax ka soo saarti.
Insha Allah, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Walaalayaal, waa ninkaa arkaya, waa ninkaa arkaya, dhagihiinana ku malqaya aada iyo aad. Waxaan sii macneeyo oo kale uma baahan yihi. Dadka lacagaha bixiya waa ninkaa arkaya, waxaan sii macneeyo kale uma baahan. Okay walaalayaal, intaan arrinta maamada iska soo gabagabayn, waxaan doonayaa lacagteedii halkay ku baxday iyo inta maanta u hadhay lacag ahaan oon dan uga leeyahay dadka, maxay ahayd, aniga lacagaha soo bixiyey ee daawadayaasheeda. Walaalayaal, faktuuradan doonaya inaan ni tuso, faktuuradii iyo lacagihii ku baxoo dhan. Okay, faktuurada dhiigagaa ni tusayaa, faktuurada dhakhtarkaa ni tusayaa, faktuurada la iisoo wala diray oo dhan baan ni daaweysiinaya. Kadibna waxaan sheegayaa lacagta inta u hadhay, inta xawaalada u taalla iyo ni daawis iyo ni sheegi doona. Okay, maadaamaan carabiga isku fiicnay, waxa weejaankani waa waraaqadihii, maxay, dhakhtarka, waa kuwii dhiigaga weejaan, waa kuwii dhiigaga, warasiyaashii dhiigaga. Walaalayaal, waa kuwa kani waxa weejaan waa complete blood accountkii, waa kuwa walaalayaal. Tanna waa saasi leeg, tanna waa saasi leeg, tanna waa saasi leeg walaalayaal. Tanna waa kuwa, waa wixii, waa kuwii lacagaha, waraaqadihii lacagaha weejaan. Joog bal auso, waraaqadihii lacagaha weejaan, waa kuwii lacagaha. Waad arkaysiin ma qofila 3500. Waa kuwa waraaqadihii lacagaha weejaan walaalayaal. Waan ina tusaya, waxa loo joojinay ma jiro. Waraaqadihii weejaan waa
Waa waraaqadii lacagaha. Tanna waxa weejaan waa gabadheedii, waa gabadhay soo cayday weejaan. Tan yar Xaliima Cusmaan baa la ydhaa, Xaliima Cusmaan baa la ydhaa. Walaalayaal, waa kuwa waraaqadihii, wax waliba, tii rasiyaashii. Joog aw, isuga, isuga, dhinaca baa naga tusay ta kale. Waraaqadii waa kuwan, rasiyaashii walaalayaal, waa kuwan, waa kuwan rasiidayaashii, waa kuwan rasiidayaashii. Waa kuwan walaalayaal. Marka walaalayaal, waa inanka arkaya. Okay, waxaan doonayaa oo kale inaan tuso intaan nii sheegin lacagta inta u hadhay. Caydii inanteedu soo cayday, haddayba Faranseega garanaysaa fiicnayde. Waxaa la yidhaha gabadh waa hooyadeed, gabadh waa hooyadeed bay Soomaali tidhaahaa. Akhlaaq xumada inantaa yar, aniga waan iska balowkayay meel kastaba, anigay soo caayaysa. Waad yaabaysiin walaalayaal waxay leedahay. Okay, waatan Xaliima Cusmaan, Xaliima Cusmaan. Okay, haddayba Faransiga garanaysaa fiican, joog. Okay, isaga walaalayaal, caddeyn baan itusa inatii Zahraan aha iyadoo le. Waa kan, ilaaga walaalayaal, ilaaga. Waata Xaliima Cusmaan baa laydhaa. C'est moi la fille de Zahra Ahmed. Eeg halkan. Toi tu es naïf, tu es bâtard. Eega walaalayaal waxay leedahay, eega, waa inateeda, waa Xaliima Cusmaan. Soo nasiib darro walaalayaal maaha, aada nasiib darro ma. Waatan taswiirteeduna, waatan taswiirteedu teer isuga. Xataa Nabadid TV cay joogtaa. Waan yaabayba, waan la yaabay wallaahi bilahi, beenimo sheego, waan yaabay. War maxaa khaldan, maxaa khaldan baan is yidhi, maxaa khaldan walaalayaal, maxaa khaldan baan is yidhi. Gabadhii yareedaa shalay soo kaxayseen soo maaha? Waatan baasboorkeygii walaalayaal, waa kan baasboorkeygii. Maxaa ku dhacay computerka? Blackbird. Okay, waama tusay ahayd walaalayaal taswiirteeda waa kan. Waxaana dhegeysiin doonaa Xuseen. Xuseen waxaan isweydaarsanay. Waa tatayar, waa tatayar. Okay, arrinta maamada dhinaca baan gabadheeda kaga baxayaa. Waxaan doonaya walaalayaal inaan nii sheego lacagihii inta u hadhay. Sidaad ogsoontihiin, anigu 2000-aan hayay iyo lacagtii lai soo diray weygii horaan sheegayey, dadkii ii soo diray 975 Canadian ay noqotay, iyo gabadhii iisoo dirtay 500. Awal markaan lacagta dirayo, lacagtayda aniga ahaan Nabadiid iyaan ku dirayay. Lacagtii laysoo diray unbaan dib u diray. Sidaa waxay noqotay 3000. Iyo Xuseen lacagtii meesha u taalay, lacagtii meesha u taalay ee dumarku ila soo hadleen aan u diray yidhi ee 2000 ahayd, markuu dhakhtarkii geeyey qodobadii uu lacagtii iyada ku bixiyey, wax waliba, kharashkii, kiradii, walaalayaal, waxaa soo hadhay ahayd 3400 oo Xuseen hayay. Kadib markay sidaa ahayd, islaantu waata tidhi ikaxeeya alaabaheygii, baaskiilkeygii, wax waliba markuu geeyey, 3000 oo xidhan iyaa xawaalada u taalla. 3000 oo xidhan iyaa xawaalada u taalla. 3000-daa ee xidhan waxay suuqa gelisay lacagta aniga hallay isiiyo. Waxaan u sheegayaa odayaashii Qaahiro joogay iyo culummada iyo waxaa la soo hadlay inama sheekha, sheekhyaala, sheekha Qaahiro buu yihi
Waa inaan Ciisoo fuurlabaa saan jecel ayugu sheegay iyaa la soo hadlay iyo dadka taxpayerkaygaan u sheegaya, wax lacag iyada gacanta laga gelinayo horta ma jiro. Dhakhtarkay doonayso, dhakhtarkay doonayso, haddaba dhagaha dhagihiina fura. Dhakhtarkay iyadu rabto, dhakhtarkay rabto maamadu, maama Zaaraan sheegaya, dhakhtarkaad adigu rabtid tag, lugta ha lagu jeexo, ha lagu daweeyo. Lacagtana doctoorka sidaa loo siinayaa. Doctoorka kadib markaas sidaa loo siiyana, risiyaasha Xuseen anigu iisoo dirayaa. Aniguna waa inaan tuso dadka tax payerka ee lacagta aniga iisoo diray risiyaasha, waa inaan tuso, waa inaan tuso. Marka lacagta Xuseen dadkoo malqaya anaa fasax ku siiyey. Maalintay dhakhtar ay tiraa waan tegayaa oo lugtaabaa laysoo daweynayaa, lacagtaa waa inaan ninka sheekha ugu weyn Qaahira, inankii aad sheegaysa magaciisa ma garanayo, Fuurlabe, iyo adigu israaca, adigu israaca, lacagtaa ku bixiya dhakhtarka, dhakhtarka lacagtaa ku bixiya. Kadib lacagtaa, walaalayaal, dhakhtarka marka lagu bixiyo, anigu midaan ahay shakhsi ahaan arrinta maamada farahan ka qaaday. 3,000-na meesha wuu taallaa, dhakhtarkay doonto ha tegto, lacagtaa waa laga bixinayaa. Dadkana waxaan u sheegayaa tigidhkeyga aller retour baan usoo gooyey, mars baa ugu dambeeya tigidhkeyga. Aller retour baan usoo gooyey, tigidhkeyga way haysataa. Biilkeyga ee bishan January ay cunaysana videoga waa aniga na tusay, way haysataa. Aniga eed iga hadh. Waxaana dadka u sheegayaa, cayday anigay cayday, cayday Xuseen cayday, cayay iisoo dirtoona dhegeysiin karin baa jiro. Maxamed Cawaale ee caayayso ayaa jira. Maxamed Cawaale waan u diray, hablo kalena waan u diray. Waxaan nii sheegayaa raaligelin buuxda Nabadid TV baa ka bixinaya, Xuseenna raaligelin buuxda Nabadid TV baa u diraya. Dadkii wejigayga wax kusoo bixiyey nata 3 sanay bogtee, haddii wax loo tarayo video ba iska soo duubi lahayd oo dadku wax u tari lahayd. Fadligayga iyo wejigaygaad ku bixiseen. Aniga haddii lay caayay, ininkana waa nina caayay. Ininkana waxaan leeyahay, walaalaya, Nabadid TV raaligelin buuxda yaan ka bixinaya. Markii horeba arrinta anigaa dhabarkayga ku qaatay uu Maxamed Cawaale ka fiirsaygeeni. Nin kaa weyn hameen baas kaa weyn. Xataa siduu accidentku lugta ugu dhacay si khaladay noo sheegtay, si khalada iyay noo sheegtay. Ee arrintu sidaa maahan siday ku dhacday. Haddii aan dadka uga sheekeeyo, wallaahi waad naxaysiin. Mee Ilaahay is astura buu ihi ceebtiina. Anna waan ceebta walaalka haddii aad asturtid, anna ceebtaadaan asturi. Qof waliba ceeb buu leeyahay. Aniga laga yaabaa je suis pas parfait, ceeb baan leeyahay. Marka waa inaan is asturno. Aniguna waxaan leeyahay wixii ku dhacday iyo accidentkooga farahan ka qaaday. Waxaan sheegayana maaha. Aniguna waxaan u waxeeyaa dar Ilaahay iyaan u waxeeyaa, dar Ilaahay. Qof magac kama doonayo, qof anigu inuu ammaano iyo inuu faano kama doonayo. Anu dhinacan waxaan u fadhiyaa dadkayga inaan wax u qabto, Ciisaha wax inaan u qabto. Waana mowqifkayga Ciisahan quluubtooda la kala geeyey inaan mid ka dhigo. Ciisena annakii aqooyaan Maxamed Cawaal, Ciisena waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Siduu xeerkeennuu ahaa inaan ku soo celiyo. Taana cadowgayga markay noqoto, hadday adim noqotona diyaar baan ahay, haddii ay noqotona diyaar wax kasta, anytime. Waa sidii Kabiib ee yidhi, "Send me the location anytime." Waa diyaar, walaalayaal. Walaalayaal, taana waa igu ballan. Waxaan doonayaa inaan dhegeysiiyo maamooyin kale, maamooyin kale oo ila soo hadlay oo yidhi, "Nabadiidow, halay caawiyo." Maadaama waxaan ka yidhi, maamo, arrin anu waxaan galay, maamaan Jabuuti ka soo qaaday, maamadii aan Jabuuti ka soo qaadnay, waa taa maanta fadeexad iyo wax jirin ay wado. Marka anigu fiidiyoyaashiina dadkan ni daawisiini, dadku ininka waxay nii soo dirayaan ha nii soo diraan. Waxaan anigu ururinayo maaha. Labada dumarba waa Ciise. Mid ceeleeyaan ahay bay tiri, islaan kaloo Masar ku dhibaataysan oo ciyaalkaygu ka dhintay oo doonaysa inay Jabuuti nool laga bixiyana waana daawisiin, islaantana fuurla baan ahay bay tiri. Marka walaaleel, ila dhegaysta dee, Ciisoo dadkiina wax u tara. Anigu waxaan doonayaa physically, mentally inaan yar nasto iyaan rabaa, inaan yar nasto iyaan rabaa shakhsiyaanteeda. Marka walaalayaal, bal codadkii baan doonayaa niima dhameyn Xuseen iyo annakii aan isweydaarsanay ayaan doonaya horta inaan nii dhameyn, niima dhameyn. Okay, isuga, isuga, isuga.
Asalaamu calaykum Xuseen, insha Allah intaan Jimcahan sheegaynaa lacagta dhinaca u taalla Jimcahan sheegaynaa. Waxaan adigana kuu sheegayaa
Waan kaa raaligelinayaa. Qof dambe oo noocaayoo kale inaan kuu keeno waan kaa raaligelinayaa. Raaligelin buuxda Nabadiid TV. Raalli haw. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaadana waan kusoo salaamayaa, subax wanaagsan amba habeen wanaagsan. Kolley waad kuma jirta internetka. Horta way soo gaadhay raaligelintaadu, mar horeba waad raaligelisay, adiguna waxaad igu tala gashayna maaha oo isleeyahay runtii wixii eed iyo maaragtay habaar anigii soo gaadhay adaa igu wacan odhan maayo. Wax Ilaahay qoray bay ahayd inay islaantaas sabab baad u noqotay inaad maaragtay aad adigu kiiskaasi aad wanaag umatan raadinaysay. Ilaahay baana qoray, qofkana biniaadanku waa iska jiraa. Waxa weeye maaragtay kolley nabar gardaba Allah nooga dhiga maan odhan karnaa wixii dhacay. Waxa weeyaan mar walba waxaana ka muhiimsan annaga aqoonteenna, xiriirkeenna, kalsoonideenna, wax walba iyo wadada dheer oo soconaysa insha Allah 40 cisho adduunka la nool yahay. Aad ugu soo talisiin iyo maaragtay si aad ugu soo goysiin. Anigu lacagtaas xawaalada inoo taallaa, lacagta xawaalada inoo taallaa. Habeenkii dhaweedaa soo dir iga lahayd baaman anagu iyaan qoladii isku laabana oon is xisaaminay qoladii xawaaladda, inkastoo lacag maaragtay iga jareen maaragtay lacag aantii ay guuraysay islaantu, ambilaaskii, dhakhtarkii, birihii laga guray, alaabteedii, xataa baabuurtii maaragtay loogu raray, wixii oo dhan ay iga wada jareen. Marka lacagtaas adugu inoo taala, lacag way inoo taala meesha, 3000 oo hadda damaa taalla. Marka hadduu Ilahay idhahda waxaad ku talisiin unbay noqonaysaa, laakiin ani qof dib dambe ii su-aalaya arrinkan waxay iga weydiinaya iska yar. Safaaraddii way maqashay, safaaraddii way maqashay. Safiirku laba qof u diray oo laba qof u diray meesha islaanta si loo soo eego. Marka labadii mid kamida oo aan saaxiibanay baa aniga isoo wacay, mid kamida ayaa aniga soo wacay, Xuseenow oo halkaa degan, xaafada degan, imuuna safaaraddan ka socdaa oo dee safaaraddan ayaa maaragtay soo dirtay, laakiin iyagu bal islaan halkan maaragtay joogta oo hawsheeda inaad gacanta ku haysa laga sheegay baan rabay, yani say wuxuu jiraan. Waan u sheegay, waxaan ka yidhi hawshaasi rag baa la socday ilaa muddo waddanka keenay, qalinkii hore ku guulaystay, hawshaa gacanta ku waday, way ka dhex baxday oo maaragtay dumar ay ka dalbatay ee iska raacday. Kadib hawsheedii waa la hakiyey. Marka iminkana dad baa hadda ku dhex jirtaa hawsheedana, dad baa og. Marka arrinku waa saas baan ka yidhi maaragtay. Marxaba buu yidhi, yani anigu waxaan kulley haddiina noo diro oo maaragtay hawshaa gala la yidhaahdo, halkeen ka bilownaa inaan ku su-aalo? Ma dhakhtarkii laazim in loo wadaa ninkii?
Xuseen markay weydiiyeen, walaalayaal, halkeen ka bilownaa, halkeen ka bilownaa, dhinacee baan maxay ahaydeen arrinta ka bilownaa kala qaadnaa, ay yidhaaheen kuwana safaaradda, de information maan siiyaa buuri. Sii baan ka yidhi, dar Ilaahay u sii, dar Ilaahay u sii. Marka walaalayaal, videoyaal dumarkan Ciise dhibaataysan baan daawasiin doonaa. Ila eega imika, bal horta ila dhegeysta. Maamo Jabuuti joogta inateeda ila soo hadashay, kadib hooyadeed baa ila soo hadashay. Hadalladaanaan ku isweydaarsanay iyo waxaan ka yidhi ayaan doonayaa inaan dhegeyso. Ii samra, ii samra walaalayaal, ii samra.
Asalaamu calaykum. Una waxaa tahay maaha ininka Nabadiid la yiraahday dadka caawiyo, dadka iska dhibaataysan. De hooyaday baa kamid oo iska dhibaataysan oo calooshaa furmatay. Donc adaan kusoo helay nimrowdaadi, saan kusoo helay Ilaahay baa og. Donc Facebookgaadina waan soo helay. Dee hooyaday baan u baahanahay inaa hooyaday u gargaartid. Dee Ilaahay baa dadka u gargaare dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Iga qaad hooyo Nabadiid nabadoonow, iga qaad salaanta. Nin ceelayo tolkayana waa tahay, nin walaalkaya baa tahay. Waan dhibaataysanoo calooshaaba i furan, xundhur baa iga soo dhacday. Maxay ahayday dakhtaradana waan kala cabsooday xundhurtaa inaan faraha la galo. Dee Masar baan doonayaa inaan tagay oon hay-adaha isku dhiibe. Yaa noolkii baan la ahay, yaa adiga dee ummadda u gargaare. Walaalkayow, darajadaad haysata darajad ka sarraysa Ilaahay ha ku siiye ifi aakhirabe. Darajadaad haysata darajad ka sarraysa ooyo Ilaahay ha ku siiye. Ummadda waa adiga u tawaabe ooyo, dee aniguna ummadda u tawaabay sidun baan kamid ahay. Caloosha ay furan oo xundhur baa iga soo dhacday. Dakhtaradana waan ka cabsooday oo maxay ahayday naag horo xundhureesaa uga soo dhacdayba sidii unba imka dakhtarada aqalka unbay saa udhex jiftaay oo kaniini agfasoo bay samaysaa calooshii.
Oo maxay ahayd nolokaniin bay ku nooshahay ee ma kici kartee. Anna inaan dhulkan isku dhibaateeyo oon faraha iskala gala, soo gal soo gal aan ku qalaynaada laygu hayo, inaan maxay ahayday aan caafimaadkaa yar dhaqdhaqaaqa yar iskaga duulaan miyaan iska diiday. Dhakhtarada Ilaahay wax baray Masar inaan tagaan doonayaa, hay-adaha inaan la xidhiidhaan doonayaa. Nool baan la ahay, noolkii aan halkaa Masar ku gaadhayay baan la ahay. Oo de Ilaahay yaa kuu tawaabe, ninkii ummadda u tawaabay Ilaahay baa u tawaabe ifi aakhirabe. Ooyo dee baahidaa lacag laanta ay haysee, ooyo Ilaahay yaa ku liibaane, maad ii soo diri karaysaa nool yaroon halkaa diyaaradda aan Yaban ku ta maxay Masar ku tagay, maad ii soo diri karaysaa hooyo? Adoo iga raaliya hooyo, 100% ii soo dir. Haddaad yaa darajadaad haysatana darajad ka sarreysa Ilaahay fi aakhiraba ha ku siiyo oo ha ku liibaane. Hooyo, in badan baan ku doodoonayay, maanta waan ku helay. Yaa bal iisoo jawaab hooyo liibaane, iisoo jawaab. Waan iska dhibaataysanay, waxna ma haysta, shoomeer wadan iyo waxba haysan oo aqladan saa u dhex jiifo oo waqti haysan baan ahay. Yaa iisoo jawaab hooyo, iisoo jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo, waan ku dhageystay codkaaga, waa mahadsan tahay. Waxaan doonay inaan kuu sheego hooyo, anigu waxaan jeebkayga ku hayo aan dadka u diro hooyo ma jiro. Anigee Maxamed Cawaal dadka waa run waan u tawaabnaa, dadkan dadka wax u weydiinaa, waa run dad badan aan qaadno aan daweynaa jirta. Tii ugu dambeysay islaantii bugtaan Jabuuti ka soo qaadnay, aan dawadeedii u bilownay. Maanta waa inaad daawatay fiidiyoyaasheeda moojaan waxay nagu abaalgulayso, waa adiga arkaya. Dawaan u keennay, wax kastaan u keennay, gurigii aan fadhiisa ka nidhay ka baxsato meelay arrin adiga ku goyso iyay tagtay. Marka waxba xataa limaba qaban bay tiri. Marka hooyo, arrintaan baan weli ku jirnaa oon dhammayn, aan jimcaha doonaynaa inaan soo gabagabayno. Marka hooyo, insha Allah dee anigu shakhsi ahaantayda arrin dambe oo de qof reer Jabuutiya aan ku degdegay mid aan ahay hooyo ma jiro, maadaama mid baaba iminka noo taalla aan weli dhammayn oo hawsheedii akaranta oo taalla. Marka hooyo, insha Allah waan eegi doonaa ee waxaan ku ballan qaadayo shakhsi ahaantayda ma jirto iminka ahaan. Arrintan ayaan faraha la galnayaan doonaynaa inaan iska soo gabagabayno insha Allah. Khayr baan kuu rajeynaya hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. Waad mahadsan tahay 100%. Jawaabtaad ii soo jawaabtayba inaan laga helayn baa jirte, inaan laga helayn iyaa jirta. Intaad ii soo jawaabtayba waad mahadsan tahay. Ani Foosiye Giiraa la yidhaa, yaa taabaalkaad u tartay kaa sheegan weyday ee waa hadalla iidha kuugu abaal celisay. Waatuu dawladaha malaha lug ku lahoo futadeedu ay u diirdiiran tahay, ya oo wax ka dambeeyaane. Anu meel waxna igama dambeeyaan hooyooy, Ilaahay baa saa igaga og, Ilaahay baa saa igu og. Cidii uska geed baad sheegay, abaal yar haddaad ii tarto 100 sannadood intaan dhimanayo waa ku siyaaran lahaa, qabrigaagaan siyaaran lahaa haddaad igaba horeysaba. Anigu dawladna maxay ahayd lukuma lihi, Ilaahay ba igu og, Ilaahay maahina wax kaloo sugayana ma jirto. Intaa yaree noolka dhulka hay-adaha haddaan beri lahay ood i aragtidba waabad i arki lahaydba. Hay-adaha anoo ilmana ima shaqeeyo, odayna ima shaqeeyo, shoomeer baan belbelo cawl baan ku dhex noolay, belbelaan ku dhex noolahay. Yaa anu walaalkay ummadda waa ninkaabaa ummadda u tawaabaan tarateerada umaan kaa arkay. Aniguna dee bilo Ilaahayba kugu dharbaaxun baan idhi ninkaa adigan adduunyadiiba cidhiidhi ay kugu soo noqotay, calooshiina sidan ay kugu garaacayse, bilo Ilaahayba dee kuu maxay ahayd kuu garab galo, wax kuu yaa wax kugu taageer un baan ku idhi. Anigu halkaa haddaad intaa yareed noolka uniga bixisidood, haddaad noolkaa yar unii soo dirtidoon hay-addaa iska tago, hay-adaha dawliga ee wadanada ee Yabanta iyo dhulkaa ka imanayo iyaan iska baryi lahaaba, yaa oon jeexa odhan lahaa iska baryi lahaaye, oo dadkaa hore u maray baan iska baryi lahaaye. Noolkii yaraan halkaa ku tagayay iyaan hooyay kaa doonayaa.
Okay, maamadani daawasiina walaalayaal, saad ogsoontihiin anigu kuma degdegaan dadka reer Jabuuti, waana ka fiirsanayaa. Maamadani daawasiinaya waa maamo reer Jabuutiya. Waxaad moodaan inay ciisu cudurradu ku dhacaan ee cusbayaanka ku dhicin, waa wax nasiib darra. Iminkana xumadii aan sheegaynay Maxamed Cawaale iyo anaku sheegaynay Jabuuti ee dadka ku dhacday, walaalayaal, maalin kastaba dhimashadu Jabuuti waxay socotaa 100, 160, 180 qof iyaa dhinta maalin waliba. Intaana waa Ciisa lagu leeyahay. Markay intaa dhammaadaan Ismaaciil Cumar Geeliya Khadraxayd farxadda ka dhacaysa waad yaabaysa. Dad cusub baa Gabiley laga keenaya, Hargeysa iyo Arabsiyo, Ciisihii baa sii dhammaanaya. Whatever, waa kan Canfartana kuma dhacdo, waa wax nasiib darra.
Waxaa halkan ka hadlaysa Foosiye Giira Rooble oo doonayso caawimaad iyo gargaar Ilaahay hortii iyo Ilaahay dartii doonayso inaan loogu samafalo, wax loogu qabto, oo gaar ahaana joogta Jabuuti oo bilbile ah. Yaa waxaan doonayaa dhakhtarada Jabuuti waan ka cabsooday, dhakhtarada dibaddaan doonayaa. Dee ninkii maad aragtay odagiis islaamaha sidaydaa, tii odageygu u shaqeeya iyo tii maad aragtay awlaadeedu u shaqaysaba, Tugri la geeyaa iyo dibad la geeyaaba waa la gargaaraayo dhula dhakhtaradaabay dee tagaanay Ilaahayna kusoo liibaanaa. Aniguna waxaan doonayaa inaan caloosheeda maanta dhibaataysan inaan maad aragtay adiga gargaar ayaan Ilaahay weydiisanaya, inigan inaga dalbanayaa inaad waxii samafashiin ood waxii qabatiin. Waan iska dhibaataysanaya, jilbaha kama kici karo caloosha, ya jilbaha kama kici karo, calooshana kama kici karo. Waan iska dhibaataysanay, meel iima diirano, meel iima fayoobo. Ilaahay dartii baan dee igu gargaara nile ah oon wax iigu qabta nile ah. Ilaahay dee hayikin garab gale.
Wakaa walaalayaal, islaanta waa islaan Ciisaa weejaan, waa islaan Ciisaa, waa dadka nala soo xidhiidhay, waa dadkan indhow nahay, waa dadkan miciin u nahay. Maad ogsoontihiin walaalayaal, qofkii doonaya maamada inay caawiyaan, lambarkeyga anaana siinaya, magaceyga anaana siinaya. Waxaan anu shakhsiyaanteeda u ururinaya maaha, waad u diri karaysiin walaalayaal. Maadaama anu saan nii sheegay in yar inaan nasto iyaan jeclahay walaalayaal, waad u diri karaysiin, anaan lambarkana siinaya. Walaalayaal caawiya, walaalayaal caawiya. Ninkii orodiyaankana ha iloobina. Maamo quraataa ila soo hadashay oo jirtay oo iga tiri lambarkiisaysii iyo qofkan lacagta ugu dirayay. Insha Allah maamadaana maadaamaan shaqo joogay waan ilowsanaa, ee maantaan u dirayaa. Ee walaalayaal caawiya, Ciisow is caawiya, dadkiina caawiya, dadkiina garab joogsada. Ilaahay isku naxariista buuhi, anna waa nin naxariisanay. Okay, maamadan kalena waan i daawasiinayaa, Qaahira joogtaa. Waa maamadii aan ii sheegay, waa Ciise Fuurlabe say ii sheegtay. Islaantii horena Ceelayaana unbay tagay. Ciise adu waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero wareer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigaa hooyo kusoo noqday. Hooyo intiina Kanada joogtay waan isalaamayaa. Allah inagu nabad yeelo. Hooyo waan daruufaysanahay, dhibaato weyna ay haysata. Dadkii maxay hayday, laba wiil baa Masar igaga dhimatay. Masar mooraalka iga dhintay, kii kale uu iga xanuunsan yahay, waxaan ku daweeye ma haysto. Dadkii anaku Yaban kasoo qaxay baan nahnay. Anigoo yar baa Jabuuti ka tegay, waxaan tegay Yaban. Yaban baan oday Caraba ku guursaday. Odaygii baan shan caruur Ilaahay siiyey, laba way iga dhimatay oo laba wiil waa kuwa Masar igaga dhintay, saddexdii kalaa imika ii nool. Hooyay waan daruufaysanahay, furin iyo biyaan isku cabnaa. Maxay ahayd kirada 2 bil, bishii hore bishana way igu dhammaatay, bishii saddexaad baa soo socota. Waxaan haya ma laha, meesha waan ku dhibaataysana. Hooyay hala isoo gaadhay, Ilaahay hayni soo gaadhay. Ilaahayow wax khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Hooyay waxaan rabaa Jabuuti inaad ii geysiin, inaad noolka iga bixisiin, inaa iqaamad baa laygu leeyahay, iqaamadda iga bixisiin, inaan waxaan kirada iskaga bixiyay isoo dirtiin, inaad isaacidiin. Ilaahay hayni saacidee, Ilaahay dhibaatada hayniga saaree, Ilaahay dhibaatada inaad iga saartiin. Hooyay waan duruufaysanahay, laba gabdhood oo yaryar baan haystaa, waan kaxaysanayaa. Ka wiilkay bukan waan iskaga tegay, haddaan inaan daweeyaan rabaa, markaan daweeyaan iskaga tago. Anigu naaqa caafimaad qabta haymoodina, anigu waan bukay, Yabanba waan ku bukay. 6 bil baan maxay dhakhtarka madaxa ku jiray. Ilaahay baa markaas waan yaro roonaaday. Dawooyin $50 ayaan qaataa bil waliba oo madaxa ah, oo madaxa aan iskaga daweeyo. Maxay hayday hooyoy, maxay hayday, Yabanba waan iskaga bukay. 6 bil baan takhtar ku jiray, takhtar Amir la yidhaahdo, oo madaxaasaa layga hayay. Waan ku sankaraaday. Odaygu igu gacan cuslaay, wuu dili jiray, tii baa iga soo baxday. Odaygu iminkana wuu duqoobay, waxna ma haysto, mana shaqaysto. Meesha iska fiicanahay hooyoy, Ilaahay ay caafiyo. Wallaahi dhibaato way soo gaadhay.
Ma dhegeysan karayo waxaa. Allah ku caafiyo walaalayaal. Waa ninka arkaya Ciisow, Ciisow waa ninka arkaya maamadan. Anan lambarkeyga waana siini, waa inay iscaawisiin walaalayaal. C'est triste, waa wax murugaa, waa waxay dadkiina inaan isku naxariisano loo baahan. Walaalayaal, hala isku naxariisto, Ilaahayna noo naxariisanaya. Hala isku naxariistaan leeyahay, Ilaahayna noo naxariisanaya. Dadkan waa dadkeenii, dadkan waa ehelkeen, waxan waa wax annaka noo yaallo waajibaada. Ciise waa wada Ciise, nin nin caarama dheero.
Ciise martina iskuma inaan annaku iscaawino waa wax waajiba. Walaalayaal, ugu dambeyn gabadh baan soo qaban doonaa oo ka hadlaysa. Maanta keligii baa hogaaminaya aqoonyahan Maxamed Cawaale, lama hogaaminayo. Gabadha waxaan sii doonaa 20 midhidh intaan soo gabagabayn. Iminkaan wici doonaa. Walaalayaal, waa aniga nii sheegay arrinta maamada, dhinacaabaan ku soo dhameeyey. Dhakhtarkay alla iyo dhakhtarkay rabto, dhakhtarkay rabto ha tegto. Lacagtu way u taallaa, 3000 oo lugteeda lagu jeexayay. Lacagtaa marka lagu daweeyo oo Xuseen resiyaasha ii soo diro, anigu arrinteeda iminkaan leeyahay kuma jiro, waana ka qaaday faraha. Meeshay doontaa marto, biilkeygii wax waliba walaalayaal waan siiyey anigu. 3000 ee dollarna xawaalad bay u taallaa, amarkaygay ku baxaysaa. Xuseenna waxaan ka leeyahay ninkii quraata iyo odayaashii Qaahiro jooga iyo ninka sheekha magaciisa sheegaysay Fuurlabe ee sheekha Qaahira, waan ku kalsoonahay. Maalintay dhakhtarkii alliya dhakhtarkay rabto ay doonayso inay tagto, 3000 ee dollar gacanta ka saar, resiyaashana ii soo dir, sidaan anigu dadka lacagta bixiya taxpayerka aan u tuso. Arrinta maamada waana ka baxay imikadan, mar dambana iguma malqaysiin. Ilaahayna waxaan uga baryayaa iyada shakhsi ahaan aniga oo i cayday ee waxay doonta i tidhi aan codad aan nii shidi karin, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku caafiyo. Ayaan Ilaahay kaaga baryayaa Ilaahay dhibaatadan ku haysatana inuu Alla kaa saaro. Aniga shakhsi ahaanteydana cafiya musaamax baa iga tahay, kal iyo laab khayr baan kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum. Adiga marka bal gabadh baan soo qabanayaa, walaalayaal, gabadh baan soo qabanayaa. Soo qabso haddaad imalqaysid, magacaan diidanahay. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso haddaad imalqaysid. Koley waad i daawanaysaa, hadeer baan ku arkayey, hadeer baan ku arkayey. Odayga waan kusoo wici doonaa, adeer, isug, isug, waan kusoo wici doonaa. Oday waxay soo wacaya curadke, isug, curado waa kusoo qaban doonaa. Aw, gabadhaan wacaya yar. Ah, I don't know dadkan. Okay, inaadeer ku soco, ku soco, waxaan ku siiyey 20 minute ee soco.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Nabadiidow, anigu adigaan raba walaalkayo inaan kula hadlo.
Hay.
Wax fiican baad samaysay. Jazaagaagana horta Ilaahay unbaad ka heli, bini aadan abaal horta ha ka sugin.
Hay.
Khayr kasta, qof kastoo khayr sameey, Nabi Maxamed wixii Maka looga soo saaray dadka waar khayr unbuu falayay.
Hay.
Ilaahay wuxuu usoo dhiibay unbuu falayay. Marka qof kastoo bashar ah oo bini aadan ah oo wanaag sameeyaay horta abaal ma helo.
Hay.
Yacni waxaan ka xumahay maanta, anigu kama xumi islaanta waxa ay samaysay, dhibta ay u geysatay ummadii kale la gargaari lahaa baan ka xumahay. Wallahi niyad jab bay ummadda wax bixinaysana ku riday, adigana kugu riday. Iyadana Ilaahay ha caafiyo.
Wallahi.
Iyadana Ilaahay ha caafiyo, horta caafimaad Allaha siiyo. Laakiin waxa fiican, Ilaahay wuxuu yidhi qofka aan ku shukrin, qofkaan ku shukrin bila'aadanka anigana iguma shukrin. Ciddi uskageed qofku hadduu kuu geliyo waa inaad tirahdid thank you, intaasuu kugu leeyay. Xitaa hadduu ku xumeeyo waa inaad xasuusatid wanaagii horuu kuu sameeyey. Marka dadka Jabuuti jooga waxaad moodaa horta inay diintu gabaabsi ku tahay. Ilaahay haqa ha tuso, haqa Allah ha tuso. Laakiin ani waxa igaga daran iyaka waxa kasii daran dadka ay la soo hadlayso ee fadeexad faafinaya aynan oranayn hooyo shalay inaan kanigu ku saaciday, wixii kale kaa dhimana annagaa kuu qabanayn. Horta wanaag baad samaysay mar haddaad tiri 3000 xakaabay kuu taallaa. Wixii Ilaahay dhakhtarkaad rabtidna ku tag, jazaagaaga Ilaahay unbaa ku siin kara, Nabadiidow.
Waa sax.
Habaarada habaarkay ku habaaraysan waxba meel kaama galay, habaarku xaquu ku dhacaa, xaq buu ku dhacaa in adeer. Laakiin midaan kaa codsanaya inay ku niyad jabin shaksi quraxaato xumaaday inuu khayrka badaneed samaynaysid kaa hor joogsan.
Marxaba.
Waxaad caawin kartid caawi, Ilaahay darti u caawi, aduu wanaag iyo weji iyo darajad iyo magac iyo ammaan ha u caawin. Rabbi xakiisa ka ku caayana Ilaahay baa jawaabta siin, ka ku ammaanana xaka ila qofna midna kama sugaysid adigu. Laakiin aad islaantaasi inankii horeed caawisaba waad garan, thank you buu ku yiri Nabadiido. Marka qof qurahaato xumaaday waxa ummadaad caawinaysid inaad muuqatay in qarsoon ha u nicin. Intaasaan kugu dardaaraya.
Marxaba, waad mahadsantahay.
Waana ku soo salaamaya inaad.
Haye, jimca mubaarak. Qof shaksiya ugama cadhoon karayo, imana xumayn karayo, waa waaye aragnimo. Wixii ku dilinba waad ka weynaataa. Aniga cashir un bay tahay, cashir haddeed waan ka fiirsanayaa, waan ka fiirsanayaa, khaladkaygana waan qaadanaya. Arrintaa ka fiirsaa laga yidhahay, khaladkaygana waan qaadanaya. Okay, allo.
Sorry Nabadiid, waan kugu soo noqday. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego dadka ku caayaya, adigu geed bardaale aad tahay, kineecodayra ku korkoraysa war uma haysid, ha u bixin, hore u soco.
Maxay
Waxay og yihiin kuma gaadhayaan, inaad ka horraysid bay og yihiin. Marka waa lugaha lagu qabsanay, hore u socaan ku leeyahay, ha u bixin.
Haye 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 haye.
Hayana, asalaamu calaykum.
Haye. Walaalayaal, anigu Maxamed Cawaalaan soo qaban doonaa, 10 midhir baan sii doonaa. Jabuuti markaan joogay weligeeba dhinac cadaaladu dirir baan ahaa. Anigu waxaan daawan jiray oo iidol ii ahaa Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaalaan daawan jiray markaan Maraykanka joogay, waan wala xidhiidhnay, waan isbaranay, uunay soo qacan qabtay, uunay soo qacan qabtay aqooyaan Maxamed Cawaale, uuna mahadsan yahay. Kuwan aad arkaysiin walaalayaal, anigu waxaanu ahay idol, idol star baanu ahay. Kuwan aad iminka media ka wala hadlay, gebi journal marka laysku geeyo, anay i daawanaya, anaa idol wa. Waxaan anigu soo saaro maahine wax kale oo cusub lama iman karayaan. La legende vivant ayaan ahay anigu iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Okay, Maxamed Cawaalaan soo qabanayaa, waxaan siinayaa 10 midhidh baan siinayaa, ilaa maayo 15 midhidh. Waka walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aqooyan, waad ku soconaysaa, 20 midhidh baa kaaga dhigay, ku soco. Joog, aan hagaajiye baa halkan baan dhigi, baalkan baa diyey yar, soco.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaan waa idin salaamayaa meeshaad adduunyada dacladeeda aad joogtiin. Horta intaan arrimaha kale hoosaan gelin, war yaroo deg dega la iisoo sheegay oo ninka ii sheegay waa inaan ku kalsoonahay. Waxa weeye, waxaa la yidhi maaragtay Jabuuti iyo Etoobiya iminka way isku dhaceen siyaasad ahaneed. Waxaa dhacay dowladdii Etoobiya waxa ay maaragtay xafiis uga furtay jaabadii Furuud iyo Addis Ababa uga furay baa la yidhi maaragtay xafiis. Waxayna soo galeen, waxayna ballan ugu qaadeen inay uga fureen xagga baasas Jabuuti uga furayaan, Etoobiya uga furayaan, bases uga furayaan ama baasas. Laakiinse warkaasi wuxuu nagu soo dhacay, waxse dee ka cad waan ogaanaynaa. Laakiin ninka inanka ii sheegay waa nin Yuusuf Rooble layidhaah, aadaan ugu kalsoonahay oo wararkana aad ugu dhabagala. Marka bal waan eegaynaa. Waxaa la Soomaalida waxay tiraa goda qodin haddaad qodana hadheereyn ku dhici doontaana mooye. Dee xukuumaddii Ala Boore intay shacabkooga mijaxaabinayeen, dowladda Etoobiya iyaga dib ugu rogoona yidhahdeen ba Ciisiba la soo safarayseen. Hadday Ciisaa la safarayaan, maxayba kaa dhibtaa? Waxba lamay safarin, laakiin Cafartayba la safarayso. Waxa hub soo gelayay, waxa lacag Jabuuti ka imanayay oo Cafartay ahaayeen. Ciidanadii la qabanayey, dadkii la qabanayey ay Ciisuu qabanayeen, xoola dhaqatadii iska celinaysay, de waxay ahaayeen dadkii waxay ahaayeen maaragtay Cafartay bay ahaayeen.
Cafarta.
Wax Ciise ay dowladda Jabuuti waxay ka tiraa la yidhi Abi Axmed dowladdiisa dee wax caddayna la kaalay inaan dee aan dadka aan taageeraynay. Laakiinse iminka waxaa looga baahayna iminka iyaga taageeraan. Iminkay odhan doonaan anaa Ciise bay odhan doonaan, laakiin dadkiina sidaaba ugu darayeen. Horta waan ka xumahay, taa xaggaa baan kaga baxaya. Waan ka xumahay horta walaalayaal. Waa iniga arkaya Nabadiid horta maasha Allah si aad u qurux badan baad u dhigtay, si aad iyo aad wallahi aan uga helay baad u dhigtay. Alxamdulilah, geesinimada waa kugu aqaanay, kartidaana waa kugu aqaanay.
Thank you.
Waxna ha u bixin maaragtay xitaa eeg waxa ceeba dadka u tegaysa, xitaa waa islaantii shalay toole xitaa lu goysay maaragtay magaciisii muxuu ahaa?
Qarshiile, lacagtii qarshiilaaba looga fadhiya kuwa.
Arrinkii Qarshiile lu goysay. Marka dadka ay weliba xitaa u tegaysa xumaanta erag waa kuu sheegay, dadka reer Jabuuti saaba u xumaadeen. Waxana waa waxa weeyaan waa dhaqanka dadka maaragtay iminka sociologiga barta ama maaragtay Maxay ahayd dee la yidhaha psychology social, Ingiriiska la yidhaha social psychologyga, u dhabagala dee maarata waxa la yidhaahdo population, maaragtay evolutionka biniaadamku sida ay dhaqamooyinka ay kala galaan. Waayo dhaqankan iminka lala yaaban yahay. Anuu Jabuuti waan tegey, intaasoo jeer baan tegey, waan arkay. War walaalaha baa ku khayaami oo been kuu sheegi oo xitaa kuwanjeli lacagaad u dirtay ima soo dirin ku odhani. Waxani waxa keenay gaajada dadka lagu dilay, waxaa keenay maaragtay dadka beenta lagula talinayo. Intoo laga yidhaahdo kaalay maanta xafiiska 6da subaxnimo, markay xafiiska yimaadiin haddana laga hoos qaadayo. Dadkani dad wax u maciina ma jiraan. Taa daraaddeed waxay qof walba ay noqotay inuu been iyo balaayo khiyaano ku noolaado. Marka walaalayaal, dadkana waa inaan iska ogaano. Waxaan kuu lahaa iska ka fiirso oo ha ku degdegin, waayo de adiga ila cajaa'ib bay noqotay. Iminka hadalkay ku tiri inanteedu daawatay, naiif bay ku tiri, ku soo qortay. Hadalka waa hadal weyn. Waxay kutusaysaa dadka u maciina ee dadka caawina u naxariista iyaga naiif u tahay, because de ma arkaan wax u naxariisanaya, looma naxariisto. Iyadu imashada aadu iyadii hooyadeed aad soo qaatay inaad naiif tahay bay ku arkaan. Waayo waxay isweydiinayaan, waayo buu qofkani wax fiican noogu samaynayaaba, ila maba arkaanba cid wax fiican u samaysa. Taas waa waxaan kuu lahaa ka fir, ma arkaan.
Ama arkaan warta.
Oo dadkuna dowladdu way baabi'isaa. Iminka maaragtay markuu Xuseen leeyahay safiirkii baa laba u diray, isagu wuxuu leeyahay maaragtay wax ku yar hel, magac ku helo. Jabuuti baa maaragtay dowladdii Jabuuti weliba Aala Boori iyo islaantiisi iyo ha arkaan oo ha yidhahdeen, ah, ninkii raggii buu kasoo hoos qaadayo, annaga waxbana nagama hoos qaado, waxnan anagu cidna laba tartanno. Dadkan labada dumar ee kale kula soo hadlaysaa, kula soo xidhay, ma adaa raadsaday?
May.
Maad raadsataa adu, iyagii baa kusoo doontay. Horta dadkani way dadkeenina waxay dagaal la moodeen maaragtay fadeexad, waxay dagaal moodeen cay, waxay ku oranayaan suuqa loo geliyaa sheeko. Bal u fiirsa hadalka, sheekaa suuqa u gelinayaa, magaaladan u galayaa. Waayo waa dad waxaa lagu soo maamulayay. Faransiisku ereyga moda civilisation Faransiiska u keenay dhaqan. Jabuuti hadday maaragtay ku yar arkaan adigoo maaragtay yar maaragtay dibadda ka yimid oo dadka ama wax yar haysta, chef, chef, warada chef ay odhan, waa chef ma yihiin. Waa sidaasoo mayra qofkii bilaadanka ah. Dadkii markaad baabi'isid, xawaaya sida xawayaanka ula dhaqdid, sida xawayaankay noqdaan. Oo waxaana dhaqankeenna ma hayn, ha ka niyad jabin. Dhaqanka maan lahayn, ma lahaan jirin weligeenna. Iminkase dhaqankan wuu jiraa. Taasoo waxaan ku lahaa markii dambe een dabagale raadinay wixii xitaa ay accidentka ugu dhacday, annagu waan asturayna, waa islaan kama hadlayno, ma sheegayno, waan garanaynaa fidnada ay waxaasi dhibaatada jirta ee keentay inay Ilaahay wax ku tusaya. Laakiin sidaad sheegtay waa maasha Allah, aan ku heshiinay. Lacagta ugu taalaa Masar, dhakhtarka alla dhakhtarkay doontaa ka tagto, faktiirka 3000 wixii u gooya yaa lagu daweyn, wixii ka dambaysa iyada intaa ka dambaysana dee Ilaahay bay leedahay. Waa ta tirida anuu Ciise weynaan dhex jooga, waa runteeda, Ciise weynaan dhex joogta, ilaa iyagana uga barakeeyo. Waxaan kusoo gabgabaynayaa, inaan ka hadla maan rabin, laakiin waxaa idhi waa nin weyne, balu caqli celi baa idhi. Maaragtay ninkii Ilyaas Xasan alaab baa la ii soo tuuray aniga maaragtay karikatiriga sameeyey. Horta Ilyaas waad ku mahadsan tahay intaad xasuusatay, oo mid baan kuu sheegayaa, laakiin aniga itaal darro adiga islaani kaaga tagtay, ani weliga itaal darro isaan igama tegin. Anigu waa nin waa la sheekaya, yaqaan isma faalinayo, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aniga heedheedha gale oo lix dumar soo guursaday. Marka xagga dumarka Ilaahay wii barakeeyey oo kama walwalo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Se waxaan anigu kama walwalo, waayo isaga dee islaantiisii hore ay kaga tagtay. Ma doona, waxaan diidaya dadka Ciisu la yidhaahdo war ragganii waaweyn is caayaya. Ma doona inaan caayo, laakiin mid baan doonaynaa inaa odayaal baan iminka la hadlay, odayaal mamaasana, gabadh baan u dhisaynaa isaga maaragtay Ilyaas, waa inaan gabadh usoo helnaa mamaasana oo magtii bixisa. Wallahi wabillahi waxaan leeyahay maaragtay gabadh waa inaan u dhisnaa ninkaasi cuqdad weyn yaa mamaasanimadii ku qabsatay. Wax kastaba isagu wuxuu ka dhex arkaa mamaasan, waayo waa gabadh ninka waxa laga yaaba nin walaala waa la xubeen u malaynaya.
Maxmed, waxba lama xumeyn in adeer, waxba lama xumeynay. Gabadha Sacaada waxay joogtaa Minneapolis, Minneapolis bay joogtaa. Nin rag hadduu yahay ha u tago.
Dee isagu siduu u arko, isagu wuxuu mamaasanaya unu hayo, cid kale ma eryado. Iminka sanad buu ka maqnaa mar 2017-kii hormana Facebook ka maqnaa. Sanadkaasi waa sanadkii maaragtay jaamacateele uu masruufka u diray. Anu waan garanaya, anu si fiican baan u aqaana aqalkiisana. Dee dhowr jeer baan u tago, si fiican buu igu soo dhaweeyey. Ninka si fiican ii soo dhaweyna, anuma raba inaan aflagaadayo, ma aflagaadanayo, laakiin waaban qaldamayba waa hore inaan gala hel arrinkan inaan gabadh u dhisno. Marka hablahana waxaan u sheegayaa, hablaha Toronto jooga ama Toronto ama ku nool maaragtay Ottawa ee hablaha mamaasan, dee ninka magtiisa laga bixiya, oo ninku nin walaala uu dhaawacan yahay.
Ottawa.
Ninku waa nin dhaawacan, ninku waa nin maaragtay ilaa intaa. Marka magtiisa hablaha laga bixiya oo waa dee maaragtay waa walaal, walaala lama dilo, waa la soo toosiyaa. Anu waan toosinayaa. Waxaa leeyahay, walaa Ilyaas, saaxiibkaabaan ahay, waan kuu imanayaana, anaana gabadhana kuu doodi.
Bas dee
Gabadhana anaa kuu doodi.
Curad.
Ilaahayna ku caafiyo. Aqalkaaga yaraa baksigeeda tala qurmuurayd badeecadda ku cabaysay iska nadiifi, laa kuguma imanaysa aqalka. Iska nadiifo, iska hagaaji oo aqalka 20-ka maaragtay aad ilaa habeeno leyl badeecadii qaylaadana aad ku wada yar kala nadiifi. Gabadhu waxay wax kugu yar timaadaa maaragtay. Marka magtaana waan bixinaynaa. Waxaad doonaysana aniga dheh, waxaad doonaysana soo sawir. Aniga intaad hadalaysid bay fiican tahay, waayo aad aad baan uga helayba maaragtay. Marka waad mahadsan tahay. Intaa baan ballanna waxaan ku qaadayaa inaan gabadh kuu dhisi weyno mamaasana. Gabdhahaasi mamaasana odayaal baan iminka la hadlay, saaka la hadlay, gabadh soo helaan idhi Toronto hadday ugu dhowtaa laga helo, hadday ugu dhowtaa laga helo. Bad baa yiri waa ninka waa dib jiraba, ninkaa baad leedahay gabadh ha loo dhiso. Dee gabadh hagaajiso, haddii kalma bogsanaya. Dee nin si fiican u yaqaana wallahi yiri, war waa dib jir ninkan, waa dib jirka baad maaragtay waxaa loo dhisa leedahay. No, daa baa idhi, waa inaan maaragtay gabadh mamaasana oo magti laga bixiso. Waayo dadkii hore iminka waxaa wada noqonay nabadiid. Gar oday magaaleed baa la galay. Garta odayga magaaladu garma xeerkiina kuma jirto, kuma dhaqmaan, xeerna ma garanayaan. Tii maaragtay sharciyadii kalena ee gaalada ayna kuma dhaqano. Marka at least waa inaan teeni kusoo noqono. Ninku markuu reer maaragtay uu maaragtay eryado, uu xumaan ku eryado, annagu dhaqan baan lahayn. Nin dhaqanka maaragtay aad u darsi jira baa dhaqanka. Marka anigu waxaan u arkaa in dhaqankaasi aan soo celino, isagana hanaga guddoomo. Odayaal maaragtay Sacad Muuse curadaan maaragtay la kaashayaan la hadli doonaa. Marka gabadha kandidaadka aan soo helo, sawirkiisana waad soo dhigi doontaa, isaguna xalkiisa is hagaajiyo, Ilaahay kharan ka dhigo, Ilaah soo.
Anaa Maxamed, intaad soo gabagabaynba anaaba u helayba dee gabadhuu guursado. Islaantii waxaan u dhisaynaa Fadxiyo ina walash, ina walash baan u dhisaynaa.
Arkeenasaanta ila wala waayo waa la isla kharibi. Waxaa jirtay, ma garanaysaa, waxaa jiray berigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma Salli calaa Maxamed.
Waxaa jiray mid waalan oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray ninkaasi maaragtay Musalima la odhan jiray. Rasuulku wuxuu ugu yeeri jiray kadaab almusalima baa la odhan jiray. Waayo waa ninkii sheegtay dhulka anigaana tu Safiya maxay mamnuun la odhan jiro waalayn yaa iskuursee loo dhisay. Waayo reerkaasi ma dhismayo kadaa. Marka gabadh fiican oo dejisaan rabnaa. Ninku waa nin curada, waa nin tola. Gabadh dejisaan rabnaa. Gabadh waa horeba inaan galahay.
May waxba ma adaa dee curade, adaa arrintaa kaaga baxay.
Arrinka inaan Hadda Ninku waa nin fiican hadda. Sida kale ma xumo wallah. Aqalka haddaa ugu tagtay sida raggu kuu soo dhaweynaya. Anuu si fiican buu ii soo dhaweeya markaan tago. Meeshu iga kaca fadhayso Maxamed, aad buu ugu mahadsan yahay. Aniga xumaan buu ii qaatay. Ta labaadna wax kale buu sameeyna, wuxuu sameeyey Ilaahu ka yar iga qabo, kaweyn igu sii daa. Adaa weeraray, anigii buu isoo caayay, aniga i caayay Ilyaasow. Laakiin anigu waxaa kugu mid maxoyda baa odhan jirtay, nin sokor siiya subag baa la siiyaa. Allah u naxariistee walla cadaawo islaan reer Maxamuuda waxay ahayd hooyaday dhashay cajiiba. War nin sokor siiya subag baa la siiyaa bay odhan jirtay. Anuu subag baa ku siinaya Ilyaasow. Gabadh baa kuu dhisay, haddaanan gabadh kuu dhisinna tolkay aniga maaragtay ku baaraya. Odayaal laba odayna waa la hadlay oo mabaasana. War waxaa yidhi gabadh waa in la keenaa. Ninkaasi ilaa 30 sano oo xanuunsanaya oo mabaasa waxay ku sameeyeen ma rarabno inaan isagana xumeyno. Waa ka taabaana kaga Kaga baxaya.
Waad mahadsanta.
Xumaana igama aha.
Anigu subaysi ana subag baan ku siinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggaa taa baan kaga baxay, xaggii kale aan usoo noqonay intaadii. Duri magaalo aad u qabow baan imid oo duriga waan ka bixinaya niyo.
Waa -40 maanta annaga, waa -40 maanta annaga. Bismillah, lama bixi karayba.
Minnesota waa sidaa niyo, Minneapolis waa sidaa, meel aad u qabow. Magaaladan magaalo lagu noolaan karo maaha, anusaan u arkay. Ilaahay dadka iga adagii dadka ku nool wallah. Marka waxa weeye arrinkaasina waan soo gabagabeynayaa. Arrinkaasi walaalow waxaan leeyahay dumarkana iyo dad inamadaba, dadkeenna dumarkaa kaleena wax u dira oo caawiya. Miceen kale male, waxaabay Nabadiid ula soo xidhiidheen, miceen kale male. Nabadiid waa iniga arkay yarkaa yar, war reer Soomaaliya xaggana i weydiiya, abo waa laga fiican yahay Nabadiid, maxaa tahay niyo, maxaa loo dhahay wiilka wax weyn buu wax fiican buu qabtaa, Nabadiid maxaa loo dhahayna? Xikmad baa ku jirta, inu hooyadii baa u bixisay magaca. Xikmadda maxaa tahay? Waa taariikh dheere, laakiinse xikmad weeye. Isagu nabad ma diido ee cilmi weyn baa ku jira. Way arkaan xitaa wala samafalka uu sameeyo ka yaabna bayna, waayo wax reer Jabuuti oo samafalkaa samey u fiirsa kuwa kale marka adigu wax siiya samaysay kuwaabay urursadaan. Waa ceeb. Weliba dumaro waaweyn waa aniga kule dadkani RBB waa dhaqankii RBB-da, xushmad male. Iyaga xitaa isma sharfinayaan iyaga xitaa. War waxaa la iska ilaaliyaa adiga xitaa ruux dumar markaa tahay, qof weyn markaa tahay, da'd yar ma joogna maanta. Ilmuhu markuu yar yahay baa la odhan war waa ilmo yar weya la odhanayaa oo weli macquul maaha. Laakiin qof markuu weyn yahay adiga idinba sharaftaada ilaali inaad wax kastaba aad geshid, waayo ina yaroo dhalinyaroo Nabadiid la yidhaah iyo nin Maxamed Cawaale la yidhaah yaa ku xumaynayna, waa laga fiicay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku sii daynaa Nabadiid.
Waad mahadsan tahay walaalayaalka. Wuxuu ahaa aqooyaan Maxamed Cawaale. Waad mahadsan tahay aqooyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Nabadi TV, shaashadeedaad ka barateen, YouTube-kayguna waa Nabadi TV. Insha Allah ballanna waxaan iga qaadayaa bisha 27-keyga inaan Facebookeyga fix garaynayo. Walaalayaal, sii share garay, isku tabiya arrinta. Arrintiina dhinaca baan kusoo gabagabeeyey. Waa maalin khayr qabto Jimcaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Gabadhii heesta iisoo dirtay way mahadsan tahay. Gabadhii iisoo dirtay ma Jabuutiba, waad mahadsan tahay, kaliya laab. Asalaamu calaykum.